Hawiyaaba.
War naga deji Hawiye. War naga deji Hawiye.
Naga tag. Adi waxaad ku addacootay inaad dowlad tahay, haddana AMISOM baa ku xasuuqaysa. War naga tag. Maxamed aan dacoon baa adigu Afrikaan baa is haysataane, halkan Soomaaliya isku haysataa. Hawiye iyo Ugandhiis iyo Burundiis iyo waxaasaa isku haysta suuqii Muqdisho oo isku dilaya. 50 islaamada Hawiyaha baa Burundiis dileen. Marka halkana Soomaaliya ku doodaysa. Marka adigu Burundiis la dood iyo Ugandhiis iyo inaan xiiqina. Waar inoo wada doodeenna. Ya ma imika intii anaa ya ma imika intii anaa gartiina soo geli doona. Af Ugandiiskana aqaana, af Xabashigana aqaana. Ciidamada AMISOM Itoobiyaanka idin kala hadliye iyo andhanajo ka hawiye andhanajo mushkilatnajo iyo kasuuqi bakara yelamno ulum ulum sira sirano kulla mara salasalano iyo AMISOMno. Heeg international community warada af Ingiriisiga u qori, laakiin dee isuga tii Somaliland baba la daala dhacaya. Anaa idinka Afrika iyo Hawiyana kala guraya. Waa hodanay. Xaaladda dejinta miyaad wax kala ku daray? Xaaladda dejinta miyaad wax kala ku daraysaa?
May, waad mahadsan tahay, waan dhameeyey, waan ka degayaa, dadka kalena soo qabo. Laakiin anu waxaan odhan lahaa xadhigaasan Liibaan aada u dhibsaday. Ninkan aad bay xadhiggiisu uga badan yahay wax alla wixii soo maray gobolka Maayro. Walow aan u malaynayaba de inuu tegayo la bedelayo, haddii xitaa la bedeli waayo, bal haddii xitaa ku dambo cusub yimaado, bal dhaqankaa xadhigga dowladda, Liibaano, taana haddaan ka waanino, waayo xadhiggu xal ma ah.
Xadhig haddaad Xadhig haddaad aragto nin wax xidhay, waa nin nugul, boogihiisana isagu isku markhaati furaya.
Xal ma ah.
Midhkan hortaan kuu qoro, eeg, waa nin nugul oo boogihiisana isagu isku markhaati furaya. Mas-uul wax xidhay haddaad aragto, xal buu waayey. Eeg, xal buu waayey. Xadhiguna xal maaha. Xadhiggu wuxuu xal u yahay markaad badbaadinayso naf kale oo aad ka xakamaynayso law and order. Markaa tusaale ahaan adoo inantana inantan kale faash hadduu soo qaadato, in lagaa xidho intay mushkiladaasi dhammaanayso, ama maxkamaddu ay idinkala saarayso ama xeer iyo cuqaala idinkala saarayso. Laakiin siyaasiyan dee xadhigu xalba maaha. Hadduu xadhig siyaasi xal yahay iyo kacdoonno, dee Cabdiraxmaan baa aayar intuu Liibaan wadadaa ka maro dhag u tegi lahaa. 13 sanaanu saaxiibnay, 13 sano waan la shaqaynayay. Wuxuu yidhi, "You waxaad ku taallaa bottom of my heart, wadnahayga hoostiisaad ku taallaa." Ninkan wadnahiisa hoostiisa ku aalay 13 sano saaxiib ahayn, qabyaaladii aan ugu ololeeyeyna miyaan ku daayay? Maya. Xadhiggu markaa maxal baa? Tusaalaha noole waa Liibaane. Eeg, haddana midh baan idiin sheegayaa: mushkiladda Somaliland taalla farambari ilaa galbeed ee uu Cabdiraxmaan isagu wuu istaadhaana batroolkan ku daraa. Boqolkiiba waxaan leeyay ugu yaraan 40% waan ku leeyahay mushkiladaha oo behind the scene oo daaha daradiisa. Publicana qayb baan ka qaataa. Saddexdii cishe u dambeeyey baan xal keena. Eeg, saddexdaana dee yani ninkii meyd aan arkay dee bakti markaa yani eryaduun baa noqonaya. Qarankii oo Sheekh Isxaaq kusoo koobmay isagiina waan arkay. Marka taasaan dib u gurtay oon isri baashi dee waatan saad u wadaad u xiriiryanaya qarankana yuu kaa raacay. Marka xadhigu sidiisa baan dooda usoo noqday, xal maaha. Qof uu xakamayn kari waayey ayaa xadhig xakamayn ka dayay. Marka iminka reer Boorama imisaa la xidhxidhay? 40 ciyaala Hargeysa la keenay oo arrintaa ka xanaaqsan, yani hablaa la xidhxidhay, ciyaalkii tiktokaradii miyay joojisay? No, waa kacdoon. Mid waliba intii heblaayaa la xidhay lasoo daayay dadka yagii tallaay Sheekh Saxaaq oo qaranka beel baan xidhxidhay, dadka waa la kicinaya. Eeg, marka barasaabkana sababtaan u leeyahay loo bedelo, eeg, waa part of the mushkila, problemka ayuu qayb ka ahaa, weliba ka ugu weyn oo ka ugu weyn. Eeg, madaxweynahana runtii intuu garanaya way dhaaftay, baashna way ku baahday, waana sababtaan dib uga gurtay.
Waxaa yaaba, Liibaanow, ninkan Saylac haysta isagoo TV waad aragtay, YouTube ku jirta, isagoo TV-ga la soo fadhiista, dad baan soo reernoo dib u deegaamaynaynaa. Dowladdu waxaa mayna arag, mayna daawan, isagoo le caaqilka reerkaan ahay, dawadagii TV-yada laga daawaday. Ninka noocaa u hadlaya ee sidaa aad arkayso inuu ugu ololeynayo reer oon cidna u joojinayo, cidna dan ka lahayn, see dowladdu xil ugu hayaa, Liibaanow? Suu ummadu hor joogi karaaba?
Dowladdan ba umuu shaqaynaynin, meelo kaleu lacag ka qaadanayay. Marka inuu
Indha adayga intan leeg, Liibaan, sii ku dhacday nin intaa leeg?
Dee waxay ku dhacday lacag iyo hunguri. Soo Geeska Afrika iyo geopolitics lacag lama qaybinayo. Barasaabka muxuu ku qaatay?
Uu Cadaystay inuu dagaalo dagaalamayo reer.
Uu reer meesha u joogo, dowladdiina hal shay kama ma erinayso, ma ereyso, shaqo joojin kuma samaynayso.
Maa reer meesha Nine dadka badhan baasaboorraa la siiyey, dadna lacag baa la siiyey, Jabuuti buu shaqaynayay dee. Heeg.
Inagu ma Jabuuti baynu nahay mise baasabooreen sidee?
Maya, odaygan yare miskiinka intuu garanayay soo dhaaftay unbaa meesha u magacowday, meeshana lacag baa lagu qarqiyey.
Ta kale waa la wada degaa meesha, see laba nin oo isku reer meel u wada hayn karaan, xil u wada hayn karaan gobol, Liibaan?
Politics baa la Haa, dame eg soonan kule waa qalad baan ku leeyahay in beeshii majority-ga ka ahayd magaalada Awdal ay barasaabkii iyo ku-xigeenkiiba iska waayaan. Inuu yani Cabdiraxmaan aanu talo iyo qabiil, anu waxaan saanay qabiiladu kala garanaya, laakiin waa qodobka quraataan ku khaldamay. Inta kale waan aqaan Cabdiraxmaan, xataa qabiiladii kala garan maayo, xasaasiyaddii kala garan maayo. Dowladina haddaanay garanaynin yani clan sensitivity iyo siday u kala degaan iyo dhibaatada taalla iyo waxyaalaha xasaasi dhexdooda ku ah, mismanagement baa dhacaya.
Ninkan Cabdi ugu qoran tahay, soo qabtay, soo qabtay, soo qoray.
Waayo waan soo qabanaya. Eeg, eeg.
Soo qabanaya.
Inaanu talada ummadda garanaynin, nin sensitive ah oo baro qabiiliste ah oo Ciise ayuu gobolkii u dhiibay Saylac. Eeg, in Ciise iyo Gadabursi gobolka loo dhiibo waqtiyada xasaasiga ah, yani barasaab dhexaa la geeyaa markay xaaladdu kacsantahay. Hadhow ciddaa doonta u dhiib, laakiin markay xaaladuhu kacsan yihiin barasaab waxaa la geeyaa ummadda kalaa. Haddaad qof geynayso Gadabursi ama Ciisaana, yani dee tala qabeen, yani wixii garanayo daacad ka tahay ayaa la geeya. Laakiin kaaba qabiil inaad geyso ood Booramana ku-xigeenkiisii ka dhigta Ciise, oo aad nin reer Caynaasha oo almaadeertiina aad geyso Booramo tala qabeen ahayn, marka yani maxaa ka sugaysaa inay tani imanayso? Waxay ahayd forna majoro, war cad bay ahayd, war cad bay ahayd tani inay imanayso. Eeg, marka tan inay imanayso waa tu laga baxsan karayo. Masiibadana tu iska dhacday maaha, waa masiibo man made, geopolitics gudaha wixii kasii dhacay, lasii qooshka lagu sii walaaqay, lasii dhiidhiga lasii geliyey, rag baa sameeyey. Waa intaa.
Baa markay wax dhacaan degdeg uga dabaasha, Liiban, oo xal degdega rag baa keena. Dhib kastoo dhaca xal degdegu raggu keena. Ilaa imika way isla aamusan tahay dowladda, xal lama hayo. Nimankii meesha way fadhiyaan, wadiga arkaya, waaba sii cartamayaan, weli waxba xil cid lagama qaadin, wax waliba waa sideedii.
Qofkii u baahan in lasoo qabto, fadlan codsi soo diro. Waa intaas.
Liibanow, in yar baan rabaa inaan sheego. Horta dhibaatooyinka waddanka ka dhacay iyo xaaladahaas dee xukuumad baynu u dooranay, xukuumaddana laga rabaa inay xalkeeda keento. Cid aan xil haynoo shacabana magaranaysaa dee in layska canaanto runtii sax maaha. Inta haddaan ka gudbo, xukuumaddu iyadoo teediiba la yaaban, haddana waxaad moodaa iyo inay dee howlo aan iyada khusayn inay dhex galayso. Liibano, waxaa jirta niman Habar Jeclaa oo beesha Reer Nuur ay dila ku dishay, iyagoo aan howlgal ku jirin, wadada maraya jidgooyo loo galay. Haddana waxaad moodaa beeshii Garxajis iyo xukuumaddii inay arrinkii ay iyagu ka hadlayaan, wax khuseeyana maaha. Waa Reer Nuur iyo Habar Jeclo ama Solomadow, waa dad reer Somaliland wadanka wada dega.
Aduu qolo maata.
Arrintaana waa dad dhama, anuu Solomadow baan ahay, waa dad dhamaysan karaa, qaabay ku dhamaystaanba. Marka Liibaanow, inaadalow, maadaama caaqilkii tahay, Garxajisku hawsha ha ka baxaan.
Horta in yar aan Maya, eg, nimankani waxay ahaayeen ciidan qaran, dowladdana mas-uuliyadooda leh oo mushkiladan abuurtay. Mushkiladda Boorama bay la xidhiidhaa. Marka inay magtooda si degdega u bixiso, tacsiya maqaamkay lahaayeenna loo sameeyo, qoysaskiina tacsi ballaadhan looga diro, intaasun baa waajiba. Laakiin Habar Jecel iyo Habar Garxajis waxaan halkan iga dhig. Su-aal kale meed qabtaa?
Caaqil, nimanka howlgal kumay jirin, wadaday marayeen, niman sooca bay ahaayeen. Reer Nuur baa dilay. Dadku way isdilaan, waddankan wada joognaa, annagaa dhammaysanayna, dhibaata ma jirto, qaabaan ku xalisanaba, dilal hore baanu dhex mari jireen. Marka arrin dowladda u taalla maayo Garxajistoona, howlihiina kale iyo barnaamijyadiina wata, nimanyo laga leexda. Asalaamu calaykum.
Marka waxaad leedahay anagu rag Reer Nuuraan daydaynaynaanu dilaynaa, deetna waa mushkilad kale, deetna waa qabiilo, deetna raggaa noo soo qabtaa la odhanaya. Ilaa kuwani mushkilad bay ku dhex dhinteene. Haddii Muuse raggaa soo qaban waayo, deetna Reer Nuur baa haddana kacaya. Eeg, waa circle, waa circle. Marka in saddexda nin si degdeg la isaga xaliya waa talada koowaad ee aan bixinayo, waa intaa oo dee mushkiladooda yacni dhinaca la saaro oo la raaciyo mushkiladda Boorama, waayo taasay la socotay.
Oo kacdoonkii talaxumada ku yimi ayuunbay taasi la socotay. Soo dhawaada ciddii aragtidii su-aal kala qabtaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan ku weydiin horta saddex su-aalood gaaban baan ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland maadaama intaasoo sano ay jirtay oo ay leedahay meelo awood kala duwan leh, yacni dowladda awooddii madaxweynaha, awooddii baarlamaanka iyo awooddii maxkamadda ay leedahay, marka ay dhacaan xaaladahan oo kale ee dowladdu saa u khalkhasho, miyeyna oo laga baran lahaa casharo badan tii maalintii dhaweed, berigii dhaweed dhacday ee uu gobolkii dhan agoostay, inta wax laga barto markay siyaasadu khalkhasho, miyeyna sida adduunka loo manage garayn karo kale, haddii maxkamaddu la wareegi karto awoodda, haddii dowladdu ay qalad gasho xagii lagala xisaabtami lahaa? Waxaasoo dhan maxaa loo sameyn waayey ay u geli weyday dowladdu xaalad emergency ah? Sababtoo ah weli wixii dhacay oo dhan waxba kama bixin, apologize kama bixin, may soo hadlin. Maxaa dowladdii maadaama sababka khalashan tahay, maxaa looga qaadi waayey, emergency loogu soo rogi waayey, ama baarlamaanku la wareegi waayey, ama maxkamaddu la wareegi waayey? Teeda kalena waxaan isweydiinayaa, ku weydiinaya waxa weeyaan, xaaladan dhacday markii qof dhinto waa tan dee Soomaalidii marba qabiili wax sameynaysaa, sidee baa dowladda loola xisaabtami karaa oo may suurtagal may tahay in maxkamad lasoo saaro dadka u sarreeya dowladda ee loo qabsan karo dilalkii dhacaya, dhibaatadii dhacday? Taasaan ku weydiinaya.
Maxkamad loo soo saaraynin taliyaha ciidanka haddii la yidhaha maxkamadda la saaro Nimcaan, dee waxaa commander of chiefkiisa madaxweynaha jamhuuriyadda. Wasiiradii haddii la yidhaha maxkamadda la saaro, dee waxaa wasiirada shaqada noo dirsaday oo ayaan lay dirsaday buu odhanaya Ciro. Go-aankii lasoo saaray ha iyo maya, haddii wasiirka la yidhaha maxaa dadka u gubtay, wuxuu odhanaya dee amarkaa madaxweynaha siiyey. Wixii baa dee madaxweynaha fadhido, dee madaxweynaha yaa maxkamadaynaya, isagii baa dalkii xukumay. Marka check and balance baa la sameeyey, baarlamaano iyo guurti in qaladaadka madaxweynaha ka dhaca. Marka haddii labadiina waxay noqdeen fadhiid. Marka ahmiyad maaha in madaxweynaha la maxkamadeeyo inay timaado iyo taas waxay noo dambaysa meesha waa Africa. Laakiin qodobkii inoogu muhiimsanay waxa weeye, war wixii dhacay saanay mar dambe u dhicin iyo maxaa xala. Yaa kale su-aal qaba?
Waxaan ku weydiinaya markaa, okay, haddii ay sidaa tahay de waxay noqonaysaa sheekadii haddii imika uu ninkaasi dilay, waxay noqonaysaa dadkii imika raggan imika waxay leeyihiin, imika ninkii imika hadlay oo kale wuxuu hadlayay qabiil buu hadlay, wuxuu lahaa dadkaasaa dilay buu lahaa. Waxay noqonaysaa dadkii Boorama lagu dilayna nimankii dadkaa dee lagu tumeeyey dumeeye xabadda riday qabiile ahaayeen, sooma? Teeda kalena maadaama wixii sirkal noqonayso ay meesha Afrika tahay, sidee bay u noqonaysaa inay ree Awdal, maadaama ayna ku jirin saddexdaa qoodood midna ayna ku jirin, sidee bay u aamini karaan ooy hoos Somaliland uga sii mid ahaan karaan, maadaama meeshii laysna maxkamadaynin, laysna xisaabtamayn markii wax dhacaan? Sidee baa loo sii wada joogi karaa? Haddii maanta la wada joogo, beri tolota soo socota sidee baa looga hortagi karaa? Sidee bay cadaalad u dhici kartaa maadaama ayna cadaaladba ka jirin meesha?
Beritole waxaa laga yaabaabaa in madaxweyne Jibriil Yuunus oo si Daahir Riyaalaha uu dalkaba qabsado oo Kulmiye laga soo sharxo. Beri waxaa laga yaabaa madaxweyne Maxamed Casi inuu yimaado oo dalkaba laga soo sharxo. Beri waxaa laga yaabaa madaxweyne Habar Carfaani inuu yimaado dalka Kulmiyaba aynu kasoo sharxno, in yaroo dhalinyaraa uu dalkaba hagaajiyo. Marka oo haddana Hargeysiya Burco ay ka cawdaan sidii Siiraanye iyo qoladii Riiga iyo Daahir Riyaale uga caban jireen. Marka berri waxaynu rajaynaynaa tutan ka qurux badan oo cidda cabanaysa ama dee iyadu ay tahay ciddii laga cabanayay. Shalay Daahir Riyaalaha 8 sane laga cabanayay, maantana Ciraa laga cabanaya. Marka berri waxaaba suurtagalaba 200,000 oo codoo adigu aad leeday, codkii beelweynta Habara Walo xisbiga Kulmiye lala rabo Gadabuursi inay madaxweyne kasoo sharaxaan, dad fara badan oo Garxajisa oo isbedel doonaya, Arab, ummadahaasoo dhan inay isugu yimaadaan oo galbeed oo dhan isugu yimaado codkiisu, in madaxweyne Gadabuursiiba dalka uu la wareego. Biyo kala fudud waxayna taasi ku xidhantahay in xisbigii Kulmiye Muuse lala soo dhiciyo oo idinku aad la soo dhacsataan. Hadday taasi dhacdo, dee markaa cadaaladii baad hayso haya. Shalayna Daahir Yaala ku haya haddii la diidayo haddii la diidayo. Marka dee xisbigii New Kulmiye cusbaa in la sameeyo New Kulmiye, madaxweyne ku-xigeen laga dhigo beesha Arab, codkii ay hayaan oo fara badan, codkii Gadabuurso 200,000 oo coda, codkii Habarawal oo aan yarayn oo Forna Majoora oo guddoomiye xisbiga iyaguna ay qaataan. Marka dee hogaanka ugu sarreeya talada qaranka waa sax. Daahir Yaalana shalay waa la doortay, baashu Isaaq ma kala laha, siyaasaddu jiqday taqaanaa. Marka haddii Daahir Yaala shalay 8 sano la doorto, mar labaadna cod mandate fuula oo dadweynuhu ay ku doorteen, Saakana waxaan hubaa ninka kursiga ka dhex qaadaya inuu iyaga noqonayo, laakiin Saajin waa oday daa oo daalan. Anigu aragtida Saajin ma qabo, laakiin waxaan qabaa nin dhalinyaro Gadabuursiya in Kulmiye laga sharaxo, oo dad doona Maxamed Casaba ha noqdo, hadduu doono Habar Carfaan ha noqdo, hadduu doono Makaahiilka kale ha noqdo. Reer Nuurna way qabsadeen, Jibriil Yunisna way soo qabteen. Hadduu doono Aadan Yunis ha noqdo, hadduu doono Ayaanlahan ha noqdo, oo Kulmiye intuu tago oo iska sharaxo madaxweynaha, eeg, oo madaxweynaha tale ka diiday, we never know ciduu doonoon ha noqdo, laakiin inuu dhalinyaro noqdo, attractive noqdo, yani politically attractive u ahaado, oo hadal yaqaana, oo ummadiya, oo qabiil yaqaana, oo beelihii duriyadda reer Sheekh Isxaaq garanaya, oo soo jiidasho leh, yani hadalka, haybadda, karaamada, siyaasadda, fahanka qabiiladana aad u yaqaana, soo codka u tirsado. Marka dee siyaasadda horaan ugu soo dhex tuuray Somaliland 8 bilood horteed, xisbi Kulmiya wuu qaatay, waana sababtii laga diday Cira uu kaxaystay ina Kaahin ee uu diiday. Marka waxaad moodaabaa dee markaana wax islaa Cira codka Gadabuursay adigu aad tirsatid mar labaad doorashada dambe. Saakase dee inaan rajadaas jirin baan filayaa, oo dee ma filaya, daan hubaa inaan cod Gadabuursi iyo Cabdiraxmaan isugu haray aysan jirin oo ay taasi dhammaatay. Marka muxuu ahaye, see laysu sii aaminaya? Dee cidba ha aaminine, siyaasadda saaxadda Gadabuursi waa inay yimaadaan. Waxaad cidba u aaminayd baawarka ugu aamini, baawarkana laysma amaahiyo. Shalay Hilaac inay isugu tagtaan bay ahayd. Baawar lama isma amaahiyo, cid lama amaahiyo. Markay baashu Gadabuursinimo taagantay, baawarka lama amaahiyo. Maanta ina Samatar haddaa haysan lahaydeen, xisbi dhan baa haysan lahaydeen, laakiin inaad tirahdaan xisbigiina aanu ridno, Cirena madaxweynuhu doorta sax bayd, laakiin Hilaac xagee geysi inuu Gadabuurso dhan isugu tago? Eeg, marka baawarka laysma amaahiyo. Aniguna cid ma amaahiyo, Isaaqna isma amaahiyo, Hawiye iyo Daaroodna isma amaahiyo, Hawiye laftiisa isma amaahiyo, Daarood laftiisa isma amaahiyo. Majeerteeriya waxay samaahin waayey ta kale. Baawarkuna waxa weeye inaad dadkaba isku xukunto, maaha inaad tuulo yarood adigu leedahay tiraa anaa xukumaya. Inaad afarta koone hanka ballaadhisood waxaba adigu xukumata, maxaa kuu diidaya? Si Daahir Riyaale. Su-aal kale yaa qaba?
Caaqil, anigaa qaba. Su-aasheeda waxaa weeye, ma ku muuqataa in ay jirto weli kala qaybsanaan beesha dhexa ama Isaaqa dhexdiisa ah, oo loo baahan yahay inta howlahan kaleba dib laysaga dhigo, oo ninkan la yidhaahdo Kulmiye iyo sheekadan Ciisaha iyo Samarontaba ayna boos gelino horta, bal in dib u heshiisiin iyo, ma garanaysaa, islaaba xaadhasho Isaaqa dhexdiisa laga sameeyo ya?
Adiguna qolama?
Aniguna Habar Jeclaa baan.
Habar Jeclayaad ka tahay?
Nin Habar Jeclaa, reer Qorlugda baan.
Qorilugud qabiil ma Habar Jeclayaad ka tahay?
Nin reer Qorlugda Samadow baan ahay. Wixii dhacay waad ogtahay, ninka la yidhaha Liibaanow, adiguna aad qaybta ka ahayd, wixiina weli way taagan yihiin.
Anigu waxaan qayb ka ahaa qabyaalad in lagu dhiso Ciro Gar Adag.
Weli way taagan tahay.
Adiguna waxaad qayb ka ahayd Gar Adag in Siiraanyo Habar Jeclo qabiilnimo lagu dhiso. Habar Awalna waxay mas-uul ka ahayd inay Muuse qabyaalad ku dhisto. Marka cid aan apologize ka siinay maba jirto qabyaalad. Gidigeenna jeel haynu nagu wada guro reer Sheekh Isxaaq oo dhan.
Qabyaalad soo caban annana xukuumaddaana fashileenahay.
Maya dee qofna
Inta tan ku ayaa Dhegeyso.
in yar dhegeysa. Adeer, waxay
Haye.
Qabiil haddaynu ka cabanayno in laysugu ololeeyo, dhammaanteen jeelkaynu gelaynaa. Qof waliba cid buu qabiil ugu ololeeyey. Marka tayda qabiil bay ahayd, sax bay ahayd, tiinu bay lamid ahayd. Cira inuu nin taladii Somaliland la lumay u qaldanyay, taana waan qiraya. Su-aal kale.
Inaadan anigu ololeyntii ka hadli maayo. Anigoo waxaa laga yaabaa inaan waddan u ololeeyay, waar dhabar jebintii iyo harti baanu nahay iyo basaasidii ciidanka, barnaamijyadii weli waa taagan yihiin. Ogow, dadka Isaaqa kula mid ihi maanta tii qayb ka mida bay wadaan. Qaar baa Boorama la socda, qaar baa Ciisaha dabku shidaya.
War maanta la socda waa reer Somaliland waa iska caadiyey.
Aad Isaaq hagaajin Intaad Isaaq hagaajinaysa waxba ku dhaqaaqi maaya. Asalaamu calaykum.
Maya, Sheekh Isxaaq shir weyn aan u qabanaya markaan imika dalka imaado. Taandhaan u goglayaa, 100 awr baan u qalayaa, halkaa isha gobka iyo ilaa toon baan waxa weeye taandho weyn ka xidhayaa. Anoo Liibaana taa qabanaya from Ceerigaabo to ceelka Hargeysa, Sheekh Isxaaq halku jooga ilaa xeeb, bad iyo beriyo bannaan. Shirweynaha anaa isugu yeedhaya, waxaana la odhanayaa sheekha meel yaalla shirkiisii. Markaa sideedda sheekhu dhalay cidaan aniga hayna shirin mayse, ila suga. Qodobka caadi ma fahanteen? Ninka shirinaya waa aniga, insha Allahu tacaala, waqtigeeda, maalinteeda, goobteeda.
Aamin, aamin, Allah ku fuday, taas loo baahan.
Mayma, taas waa muhiim, waa muhiim in Sheekh Isxaaq la shiriyo oo shirweyne la isugu yeedho. Waa qodob muhiima.
Ciddii kale su-aal qabta, ahlan wasahlan. Dhammaantiinna dee kusoo dhawaada idaacaddeenii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo xayaati.
Liibaan iyo dadka madasha jooga dhammaantiin waan salaamayaa, kuraasta hoose kuwa fadhiya. Liibaan, su-aalan ku weydiinayaa. Campaignki iyo hawshii aad soo qabata dhan waa Facebookan kala socon jiray, idaacadda Alcadaala. Runtii waa ka xumahay in abaalkaas weyn madaxweynaha ay ka hoos baxday. Runtii waxay la noqotay mucjiso. Maalinkii lagu xiraayan waan daawanayay adoo dhoola cadaynaya, haddaan khaldanayn. Aad iyo aad waxay waa markaan dee taageero dhanba iska nacay. Marka anu taageerayaashiisaan ku jiray, runtii aadna waa ugu farxay. However, hadda su-aalo waxaa jira oo aan ka maqlo dadka Somaliland ama habarhabarta: waana la duminayaa, cadow aan leenahay. Okay, cadow inay leeyihiin waa xaqiiq, laakiin cadowga haddana iyakaa ishaysta oo albaabada u furaya. Sidey marka uga badbaadi karaan cadowgaas, maadaama ishaysashada badan iyo waxaan ma aragtay? Yes, dhulkiina waa jeceshiin, waad la soo dadaasheen, horumar iyo dowladnimo iyo aqoonsi ayaad la rabtaan. Aqoonsiga meel fiican isagoo idiin maraya haddana oo waqti badan dee aada soo geliseen iyo time, wax aan dee waxaa la isku wada haystaa, waxayba noqotayba dee dabeecad meesha ka jirta. Anaa khiraya inaad cadow badan leedihiin. However, cadowgii marka daaqadihii uu kasoo geli lahaana waxaa moodaa habar habarta is haysata markay xoogaa miirsatay inay leedahay, "Oo cadow badanaan leenahay." Markaas marka is a painkiller kaniini miyaa marka oo looga cararaya miyaa consequencega oo ayaka ay isku keenayaan oo ka dhalan karaa arrinkaas? Maad iska moostaan oo dadku ka waantoobaan? I know adiga meelaha ka qaraacdid, habkaad u hadashid, you such a amazing politician runtii, oo qof kastana uu jeclaan lahaa inuu ka dhasho ama ka mahad celiyo. Amaana maaha dee, Soomaali dhana og run ahaantii, laakiin unfortunate waa lagula fahmi waaye. However, la-aanta kursiga Ilaahay ka soko ma ogiya. I don't think Garxajis dhan xataa inayba kursi qaban lahaayeen la-aanta, waayo 7 years, I think, haddaana khaldanayn, markaan ku dhageysan jiray inaad gelisay iyo maybe ka badanba. Okay, markaan soo gaabiyo, cadow waan leenahay, waan la duminayaa. Haye, Soomaali badanaa cadowdinku ah oo kala nuuc ah oo kala kalara oo kala khabiil ah, oo dee Soomaali weyn wax la dhahayo haddaba micno badanba aan ku fadhin ayay waxay rabaan idinkoo ma aragtay hadhow caruurta garabka ku wataa inaad imaataan. Xilligii la qeexi jiran hadda maba aha, dhulka qaar safe ma aha. Arrinkan maad ka waantowdaan afxumadan iyo waalidan dadkan ay hayaan? Maad idaacaddii kusoo noqotid oo dee waxaan u sheegtid? Yes, waad hadashaa every single day, waan ogahay. Madaxweynihii intaa lala raadinaya ayaa maanta wuxuu subiye, waan ka warhayaa detailska one by one. Runtii waa wax laga naxo. Number one qofkii dee behind the scene iyo publiclyba ka shaqeynayay dowladdaas inay dhisato, oo dee nuuc kastaba si bareer ah shaatiga u baxsaday, Ilaahayna wuu ogyahay. Soomaali dhanna way ka warqabtaa. Madaxweynihii adiga marka hadda kaa bilaabay hab waxaan hadda sii socday iyo dagaaladan iyo abaabulkan siduu ku kala habeyn karaa? I'm sure haddaad maanta garabkiisa fadhin lahayd inaan wax badan la xalin lahayd, aniga aaminsanahay. Arrinkaas sidee hadda loo daban qaban karaa? Bahashi qaar bay kasii dhaceysaa. Ee kusoo dhawow, waa mahadsantahay, igana raali noqo, waan ku dheeraaday.
Caadi, no problem. Cabdiraxmaan, dee talaxumadii aniga igula dhacay unba Somaliland 2 bilood baanan ku sheegay talaxumadii, dadkuna inuu soo gaadho. I'm really glad Somaliland dhasaaka way soo gaadhay. Arrintan cool downka laahay waxa weeye, yacni talaxumadiisa akharkii isagii bay dab ku qabatay, gubtay, qarannimadiina halis bay gelisay. Somaliland oo dhanna way aragtaa. Marka that makes me to cool down. Markii horena waxaa la qaylinayay, war dee kada talaxumada ila arkay kada, yacni dee balaayo laguma qoslo, laakiin oo kuma qoslayo masiibada Somaliland ka taagan.
Laakiin in layla arko it was yani very good oo yani beenaale markhaatigiisu fogeeyaa baa layidhi. Markhaatigii Ilaahay sanad buu kusoo qadimay, uu ku keenay talaxumadii aan kasoo cararay 2 bilood gudahood. Qodob muhiimana waad ka dhawayso, ninkii aniga igaga bilaabo 13 sano u shaqaynayay, 7 yearsna meel fadhiyey, dee iyuu kaloo ka bilaabaad moodaysaa tuka weyn. 200,000 oo cod buu Gadabursi kuyuu ku siiyey. Say godob u galeen, ay qayliyeen, ee hadleen, ay yidhahdeen Ciro diblomaasi. Markaasay heeseen saxanoo difaac qaran waa sidee una siro. Wuxuu yidhi dastuur baan idin furaya. Yacni that was abaalka dhici u weynaa within a one year gudahood, iyagoo waraf sitay inuu military geliyo. Yacni waa qalad. Eeg, yacni dadku ha kacaan, isagu qalad ha galo, ha laga mudaharaado, laakiin in uu civilian military geliyo Lascaanood waa kiis ka duwan bay ahayd. Iyada ciidamadii Gorgor iyo Harimacad baa soo galay, baybayadii Puntland baa soo galay, jufo jufo siwaqroona maamul goboleed baa la xambaarsanaa. Laakiin inuu soo geliyo military, uu civilian geliyo, yacni waxay ku tusaysaa inaanu ka fiirsanin. Yacni qofkii wax tarana uu kaba bilaabo Cabdiraxmaan individual, community, qabiil iyo reer. Reerkii Habar Jeclo oo 200 oo sano aan yacni salaamu calaykum aanay is odhanin iyo Habar Yoonis ayaan anigu qayliyey oon Muuse Habar Jecla isbaray oo ay Ceel Afweyn tegeen oo Daawud Garxajis oo dhan tegay oo nintaan ugeysa sabaynin. Yacni wuxuu ku diray 10 habeen markuu xukunka hayey ayuu yidhi afar caagloon la aqoonna waan idiin keenay, yacni geelinu ma kaadi tegi karo, dowlad hartiyaan dushiina ka dhisay, Xamse hadduu soo boqonayo I don't care, maxaabiis hadday idinka xidhantay I don't care, Garow waan ka dejinayaa intii saraakiisha la xidhnayd, yacni waxba idin weydiin maayo. Dowladna ku dul dhiso yidhi dhulba Habar Jecla ila hadli maysa inta technical halkaa u fadhido Dhulbahanta leey. Iyo waxaad moodaaba Cabdiraxmaan in
Liibano, inantan laakiin waa Habargidir, la soco, waa Habargidir inantan.
Warmee talada Waardahay inanta Habargidir haata.
Waa Habargidir inantan.
Anu meesha xildhibaan baa ku leeyahay, waan ka naxaya. Are you kidding me? I am Habargidir, yes.
Inanta waa fiqishinaya.
And very proud.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye, taladun baa laga hadlayaa horta, inantu talo wanaagsan bay ka hadashay. Qodobka muhiimka meesha yaalla waxa weeye, ninku waxaad moodaa qofkii malab waraabiya ama qabiilkii malab waraabiya inuu sun waraabiyo. Cabdiraxmaan markaa otherwise bay u shaqaysaa noloshiisu. Haddaad dirbaaxdo wuu kaa joogsanaya. Gadabuursi markii ay dirbaaxeen ayuu go-aanka ka noqda. Casarkiina waxaynu ka baryeynay war go-aanka ka noqo. Cabdiraxmaan qofkii taageeraa fartu gacanta ka qaniinaa, individually, community iyo qaran, intiiba farti baynu wada qaniinay. Garxajis haddaan idinku dhaarto 90% gacanta farta ugu jirtaa. Qaar yani way qabiil xanaaqsayin siduu idiin wada sumcadarradu idiin keenayo. Qaar albaabkiibuu ka xidhay. Qaar wax allaala waxay doorteenba garan maayaan, malax baa mise waa ri, su-aalaha isweydiinaya. Eeg riwaayadii Sooraan samaydaan daawan, kelmadda Garxajis dhex wareegaysaa waa taa. Reerihii kalena war maxaa waxa lagu watay? Habar Jecladii go-aanka soo saartay ummadii ma aha kan Hargeysa Kilaab iyo Boqor Buur Madow inankiisa meel la siiyey. Yacni ummadii Cabdiraxmaan qofkii keena ee malab waraabiya sun buu waraabiya. Tusaalena dadku iyo wuxuu yidhi nimaan quusahay naftiisaa quusa. War ninka 13 sano godob u galay ayuu Ibraahim Caydiid Habar Walna seef u dhiibtay. Muuse Bixina taariikhdii esana meelka siiyey la caawan ay wada socdaan. 2 bilood lamaan joogin baan ku yidhi, subaxu igu quraacday isagii cayladiisu hareeraha iga yaacay, iga qaban kari waayey, isna i raacay. Eeg, inaa intaa ku quusataan bay ahayd, dadkuba inay intaa ku quustaan bay ahayd. Soomaali oo dhan baa ka qaylisay, Dayr iyo Daarood ilaa Daahir Calis oo Hawiye Habargidiraa ka qaylinayay. Yacni way u qaadan waayeen, way liqi kari waaye. Cabdiraxmaan maanta haddaba waxaa la liqi kari waayey 200,000 oo cod Liibaan kaba weyn reerkii dhammaayee Gadabuursi ee yacni naf iyo maal iyo hagarba bixiyey inuu sanad gudihii waxtarkii uu sheegayey inuu aakhiro geeye. Kii uu codeeye kiyuga u galay aakhiro geeye. Anigu waa noolay, dadku anay naxaan oo yaabaneen, aan Liibaan waanu ka xunnahay amse hore wixii dhacay, laakiin anigu kan kasii xumay ma idiin sheegaa. Waan wada garanaya ciyaalka Boorama. Laba ka midii waxay ahaayeen ololayaashii kambeynka Ciro een habeen iyo maalin fadhiisan. Inanta xidigta laylaa habeen iyo maalin uu eryanaya dhalinyaradii TikToka iyo weerarka ugu weyn Ciro u jirtay bay ahayd. Ciro qofkii abaal u galaa ama taageera sun buu waraabiyaa, sun buu waraabiyaa Cabdiraxmaan.
Yacni waabay buu kuu qorsheeyaa haddaad koob malaba oo Yaman iyo afka u geliso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sun buu kugu shubaya. Markuu ka dhammeeyo malabka sun buu kugu shubaya. Tusaalena waxaa idinku filan oo qabiila Gadabuursi oo yacni Hilaac ka diiday oo Wadani labadii codba siiyey oo nin Gadabuursiye riixay. Anoo intaan Faysal la fadhiisiiyey, Garxajisna isu keenay, Ciidagal oo dhanna keenay, ayuu koobkii malabkaa intuu qurquriyey ayuu sun iigu shubay iyo waabay. Kobraha iyo abeesada suntooda ayuu tuujiyey, markaasuu ii shuba. Halkaa markay cunaha maraysaan tu idhi, waa anigaa nool, laakiin Gadabuursi ma noola, aakhiruu geeyey, aakhira ayuu geeyey. Marka horta Cabdiraxmaan wuxuu u shaqeeyaa otherwise, otherwise ayuu u shaqeeyaa. Eeg, haddiise aad shiidaan uu idin daynaya, uu idin amaan gelinaya, waddadu idinka maraya. Eeg, maanta inta xilka u haysaa waa intii la dagaalamaysay from Burco to Ceerigaabo. In allaala intii la soo shaqaysana dibadda ay fadhidaa. Bal xisbigiisa qudhaata eeg, dhammaan dadkii xisbiga hayay warqad buu yidhi Cirra qor, Xirsi buu u dhiibay, wuxuu yidhi eri fresh baa loo baahanyay, dhiig cusub. Eeg, Gadabursina intuu shaqay buu yidhi qabiil cusub baa loo baahanyay, hadhow iyo coday. Hadda qodobkaana u fiirso, dhammaan intii xilka wax allaala wax xilka u hayana waa Kulmiyo intii la dagaalamaysay. Haddaad doonayso inaad Cabdiraxmaan darajo ka gaadha, hala saaxiibi. Ninka ugu doqonsan waa ninka xilka sugay, israahda samir ee fadhi ee sugay sug, war hadalkaa ka soo shiid haddaa xilal doonaysaa. Anuu nin aarsadahan oo siyaasi oo banaanka fadhiye, xataa kuwaasaa la yaabanayo dee maanay shakhsiyadiisa aqoonin. Dadkan yaa baraa xisbi, qabiil iyo shaksi. Horta shaksi Liibaan kaga quusta, qabiilna Gadaburse kaga quusta, xisbina yani xil la siiyey iska daayey. Xubinnimadii qarax ahayd ay fadhiyeen baa la yidhi area qaaq mar qudhaata daliya dibad baa la dareeriyey, albaabkiina waa laga soo xidhay. In allaale intii la dagaalamaysay ee karbaashaysay ee baaruudda indhaha kaga shubaysana xilkay u shaqaysaa. Qabiil kama hadlayo, waayo Somaliland oo dhan baa wadanay ahayd oo qabiil walba leh, qabiil wal iyagoo lana mucaarad bay ku ahaayeen. Anoon qabiil ka hadlayn, qaybtii ka soo horjeedoo dhanna isaga isaa kaag fadhidaa ee la dagaalamaysay. Ninka ina Daarood la yidhaaho wuxuu la galay kaambeynkii iyo dagaalkii ugu weynaa. Aniga ina Daarood baa tartamaynay, ina Daaroodna saaka isagii baa fadhiya. Horta Cabdiraxmaan shakhsiyadda aan idin baro, who is Cabdiraxmaan? Maaha inaan dhaliilayo, laakiin waa inaan idin baro ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo aan idin baro. Somaliland inay quusatay ahayd oo ashkhaastu quustaan oo qabiiladu quustaan oo ummaddu quustaan. Waxaan ka hadlayay in idinkala hadlayay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin dadku hadduu isoo gaadhay saaka qabiilaan ka wacdiyaa ma jiro. 7 sane Muuse igu qaatay inaan kursiga ka riton dadka ka waaniyo, laakiin Cabdiraxmaan maxay igu qaadatay? Waxba. Sanad baan ku kala farxalan. Yaa ka waaniya? Habar Jeclo intaan u taga meel war miyaa Ciro taqaanaan, iska ilaaliya may. Gadabuursi intaan u tago miyaan odhan karaa caawa Gadabuursi Ciro iska ilaaliya? Way la yaabaya. Arab intaan u tago way la soo yaabayaan. Habar Wal intaan u tago miyaan odhan karaa Muuse miyaa taqaanaan? Yaabay ku odhanayaan. Garxajis Ciro intaan u tago caawa ma odhan karo waa nin wanaagsan, waa qabiil Garxajis bayna ka kacaay doortaay, yaabaa lagu odhanaya. Inay yaro maanta dhalinyaro ila hadlaayay, waxaana war shaqo ma heshay? Si maxaan shaqo helaa, waabay xidheene. Saddex ciyaal Cala Bokor inta rayga ee cambudhi la dhacay, isna badhul bahantuu ahaa. Kii yaraayee Wardi Xasan Ogaal iyo saddex ciyaal Abakor Cali Abokor intuu dirso gawda laga saaray baa la xidho, lasoo daayay. Waan Cumar waa dhalinyaradii yacni dalladay hogaaminayay. Eeg, waan ka naxayna kayragoon buu ahaa. Habeen iyo meel cirra imuu fadhiisan jirin, ururadu ii wadi jiray. Shaqo ma heshay baan idhi. Silimkaa jeelka liiga soo daysaan yaa ku xidhay? Sur Cali Abokor. Yacni yey ninku miyaan intan markaa ciyaalka u taga mar labaad odhan karaa Ciro ololeeya caawa haddaanu heshiino? Eeg, bal kaba soo qaad caawa haddaan iskaba daayo oon idhahdo ninkii mar labaad ha la doorto, qabiilaan lagu taga miyaan garanaya? Habar Jeclo intaan u taga miyaan odhan karaa walaalin la siiya? Gadabursi miyaan odhan karaa maye ka codeeya kaahiyo Kulmiya? May, ma suurtagelayso. Eeg, markaa siyaasadda noocaas ee abaalka dhaca ee Gadabursi halkaa lagu geeyey waata Cabdiraxmaan bartaa dhigtay. Nin baa yacni dadku nin waalan u yaqaanaa, laakiin kelmad xikmad buu qaranka ka yidhi beri hore, abaallaawa Corroy buu yidhi. Somaliland ninka ugu caqliga badan le waa ninka, dadkuna nin waalan bay u yaqaanaa. Dadka waalwaalan baa xikmaddu ku jirtaa. Abaallaawe Ciroy intan saa u eegaan qoslay markii ugu horreysay iga soo horbaxay. Yani xataa ninkaa waalan waa garan weyde.
Ninkaa waalan xataa xikmadda ka soo baxdaa garan weyde. Ku miir qabana hadalkiisaba iska daa. Abaalaawa Ciro buu yidhi. Yacni ninkaasaa Ciro intuu u bilaabay dhameeyey. Dictionarygii buuggii Ciraba wuu qoray, wuu dhigay. Xikmadii waa intaa. Abaalaawe Ciroy, mar haddaad gadabuursigaa tiri nolol baan idin gaadhsiinaya, aakhira aad u dirtay. Abaalaawe Ciroy, anoo intaan ogay Habar Jeclo sasabayey oo labada habrood aan la istusin, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, oo habeenkii koobaad ay na aamineen ay ahayd, halkaad dhigtay. Abaalaawe Ciroy, abaalaawe Ciroy, halkaad ummadii Garxajis ee tiri xabadda isu dhiga aad dhigtay, ee kii dhuunta qaaxadu ka dacaysay aad ka dhaqaaqday. Abaalaawe Ciroy, jamhuuriyaddii xalka kuu dooratay eed cidlada kaga tagtay. Abaalaawe Ciroy, abaalaawe Ciroy, wixii abaal la'aana iyo wixii abaaldaraa iyo wixii kufriya ayaa caawa gondahaaga yaalla. Wuxuu yidhi: cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa caruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Caawa Cabdiraxmaan bay wixiiba gondihiisa yeelaan, waana sababta aanan ugu tiqtiqsanaynin una mucaaradaynin, yacni dhaliisheerayda xataa kululayd aanan u odhanaynin, waxaas oo dhanna aanu dhaafay ee aanan caawa Cabdiraxmaan mayd qaraacaynin. Ma mayd qaraacayo Cabdiraxmaan caawa, lama hadlayo, dumin kale ugu dari maayo. Mustaqbalka hadduu madaxa la soo kaco, hadduu madaxa la soo
Liibaan, iga raali noqo, waa degayaa. Midan oo ah waa nala duminayaa, okay, waxbaaba ka jira, waa wax cad.
Inaad
Dumiska iyagaa daaqadaha furaya. Sidee arrinkan looga badbaadi karaa? Xalkina waa aadayna, waa degayaa.
Waa la isaryanaya iyo waa la isdilaya iyo waa la iscunaya, dunidoo dhan bay isaryanaysaa. Hartigii walaala ahaa ee Dhulbahantiya Majarteen baan is ogolay, dunidoo dhan way iswadeeriyanaysaa. Somalilandna waa la eryanaya, laakiin qof walba inuu islaaliyo isaga.
Bar ayada ictiraafna way raadinaysaa. Hadda dhiiggan uu faraha madaxweynuhu la galayna experience wuu ka leeyaho. Qof markii ugu horeysay khalad ka dhacay maaha oo Muusaba taas aan hadda la dhihi karaa waa markii ugu horeysay, laakiin isaga wuxuu ka bartay, isagoo wax ka bartay dad aan hubaysnayn in publicly saa loo suubiyo oo ma aragtay uu kalifo sabab. Why? I don't understand. Moogtahay ninka aan u jeedno jilibka dhiganaya militariga ahaana la inkiro. We're not stupid, moogtahay, we are intelligent. However, hadda idinku ictiraafaa raadinaysaan, madaxweynahana dadka ku hareereysan, qofka la taliyo wuu suubsadaa. But the question is, caqliyan wa cilmiyan marka loo hadlayo iyo sida ilbaxnimada, la taliyaa hadduu ku duminayo, ma qof caaqilahaa raadsanaysaa sida dhalinyaro active ah, nationka maanta wacyiga jira la socdo, sida Liibaan oo kale, dowladda usoo dhabar adeegay, mase dad adiga ku duminayo? Waxa xun dadku waxay dhahaan la taliya xun buu leeyahay. La taliyaa xun muska ceeriyo. Why uu ag fadhiyaa? Adeerkiis hadduu dhalay xataa, it doesn't matter, magacan beri isagaa qaadanaya, plus generationka soo socdo ama Garxajiska ah ayuu wuxuu halaynayaa caqliyan, moogtahay, in la yirahdo oo markii loo dhiibana saasay suubiyeen. Adigana waxaa ka fikeraysid waa dhankaas. Anu waan fahansana haddan, ani mar dhawaan meeshan kusoo biiray. Ani marka waxaan oga baxayaa taladaa dhiibaya waxay tahay gogol Somaliland u baahan tahay, laakiin gogosha kow maxaa ka horeeya hadda? Number one, arrinkan Ciise iyo intayna arrimo waaweyn ka dhalan oo daaqadaha la idinga soo wadagelin oo fursad la idinku wada helin, yaa kan qaaqlaynaya iyo kan u sareeya una fursad idinka helin arrinkan horta ASB as soon as possible in dadkan la kala xaliyo.
Iyo aad baad u mahadsantay, thank you very much indeed.
Marka waa mahadsan tahay. Waa digaya, hoos hoos dhiga walaalo, aada ugama hadla meelaha. Marka intaasaan raba inaa ka dhiibto.
Xayaad iyadu waa waxa weeye Waa dhalinyarada fish and chipska, aqoon-yahanka ee kartida leh ee qabyaalada ka madax bannaan ee nabadda cid walba la doonaya.
Thank you.
Marka I appreciate Xayaat and thank you very much indeed. Soo dhawaada dhammaan intiina kale ee miidka ku jira.
War Liibaanow, hal su-aal baan ku weydiin, waxaan ku weydiinaya dhowr su-aalood. Waa maqlayaa?
Boosow, Yaasiina ka horeeya. Yaasiin, ku soco.
War caqli waa ku salaamaya.
Cabdi, ninka
Waxay su'aalo badan ma aho. Maalmihii hore dee shan baan soo qoran jiray, maanta labaan sitaa. Labadu waxay tahay: su-aasha koowaad, maxaa loo qariyay Cabdiraxmaan madaxweynihii Somaliland inuu Jabuuti joogo? Waa ta labaad, ma laga tanaasulay dowladdii Somaliland?
Labadaas
Waayo. Somaliland waa qodob dastuuriya, lagamana tanaasulo, oona rabitaan dadweyne. Marka dadweyne meel ku shiro ka tanaasulay ma jiro.
Cabdiraxmaan Cire dhumashada ku jooga Jabuuti iga war.
Dhumasho Jabuuti kuma jooga, erguu dirsado, dad badan oo ergaa buu dirsaday. Su-aal kale miyay jirtaa? Waayo boos.
Waa Liibaanu, aad iyo aad baan kuu salaamaya caaqil. Kolley baryahan kuma arag, wax isugu keen dambeysay beriga mucaaradka ahayn, haddana mucaarad kale un baynu nahay. Su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye, sidee loo maareyn karaa cuqaashan xadhkaha goosatay ee dalku ka shaqayn kari laayahay? Su-aasheeda labaad waxa weeye, dastuurka ma la joogaa xilligii la furi lahaa? Su-aasheeda ku xigta waxa weeye, xukuumadan aynu aragnay liqliqanaysaa intee leeg baa haddii aan isku shaandhayn lagu sameynay dadka sii horjoogi kartaa? Su-aasheeda ku xigta waxa weeye, jaaniska Kulmiye ugu jira intuu in leeg weeye jaaniska Kulmiye ugu jira isku dhaca reer Awdal iyo xisbiga Wadani oo de ay tahay inay ka faa'iidaystaan? Maxaa u qarsoonaa reer Awdal oo aan ahayn buugga oo keliya? Miyay jiraan wax u qarsoonaa adiga caqliyan fikirkaaga oo buugga ka guda ballaaran?
Su'aalo way badan yihiin. Reer Awdal wax u qarsoonaa ma jirin.
Su-aasha ugu dambeysaan Liibaan ku weydiinaya.
Su-aalaha badan u kaadi, waan kugu soo celinay. Reer Awdal maxaa u qarsoonaa? Waxba. Reer weliba waxay leeyihiin dad baroo federaala, Garxajis baale, Habar Walbaale, Xamar bay ka ololayaan, ay fadhiyaan. Intaa in leeg ayay iyagana hagtaa oo saameyn gudaha ku leh. Marka Awdal State haddaad maqasho, dee waa caadi. Dadku way qaarba qaybbaa federaal aaminsan oo Somalilanderka oo dhan qabiil walba leh, oo dad baa dee shalay tolaba Xamar inooga yimiyo maanta fadhiya. Jaamac Gaawishba uu joogaa, madaxweynaha nadeerkii. Marka dee iyaguna aragtooda way bedeleysaa. Jaamacba dee laynoo leeyay wuu bedelay, meel aynu ku aragnay garan mayne. Taasi waa taa. Su-aasha kalena maxay ahayd? Midmidhu sheego.
Cuqaasha.
Cuqaasha xal waa loo helay. Waa kii Muuse Biixi albaabada ka xidhay ee yidhi qaranka waxa u talinaya fulinta, baarlamaanka iyo maxkamadda, dowladnimadaana shaqaynaysa. Laakiin de kani laaluush iyo lacag iyo baad iyo wasiire ay ka qaadaan iyo Boqor Buurmud agaasimo siiyey, Caddoguda wasiir siiyey iyo kanay maamushaan oo kusoo celiyey dowladnimadii. Laakiin directionkii ugu wanaagsanaa Muuse Biixi qaatay oo yidhi qaranka loo shaqaynaya, waa kuwii ka daba qaylinayay. Kana baasaboorka lacagtiisa uu qaybiyey. Marka ninkana baabiiyey oo yani de waa taa wixii baa isla noqotay laaluush. Dadkana markaad wada laaluushta, qof ku qabtaba aad weydo, dee wuu dumaya qaranku akharka. Su-aashaada saddexaad maxay ahayd?
Dastuurka ma la joogaa xilligii la furi lahaa?
Duruufaha gobolka Awdal ka taagan iyo farsamo haa. Maxaa Kulmiye ugu jira? Markii aan dalka joogay waxaan tuuray signal. Signalkaasina wuxuu ahaa in reer Borama laga sharaxo, Arabna ku-xigeen la siiya, Habar Wallahi xisbigii la hadho. Marka aniga Cabdiraxmaan doonaya inaan saaxaddii siyaasadda ka saaro oo dee Hargeysa jooga. Markiiba xarigga waxyaalihii kalifay bay ka mid ahayd, yani siyaasadda intaa leeg ee ikhtiraacaysan ee galbeed oo dhan isku raacinayo, anna aan doonaya markaa meeshii dabkii baxaya inaan dab ku qabsado. Yacni waxay ahayd in shantiisa sane ee dambe aan la dagaalamayo. Taana jaamaciga qaba baan igu qaban waayey intaan xadhigu iman. Marka waxaan xisbiga Kulmiye Habara Walbaale sabaystana waa suldaankii Cabdilla Sacad iyo suldaan kale lagu sharaxin, xisbigana beeshii lahayd doorkan maadaama iyagu ka degeen waa inay Gadabursi inay ka sharxaan xaq bay u leeyihiin, Arab ku-xigeen hadday doonaan ka dhigaan xaq bay u leeyihiin, iyaguna ay xisbinimadii la hadhaan. Marka codkii Habarawal uu ku dagaalamayo kala qaybinayay baan taa ka awday. 200,000 oo codoo Gadabursiya madaxweyne ku-xigeen ku doorsan maayaan madaxweyne, taana waan ka awdayey. Waxaa kaloon ka awdayey codka haafkii Arab ee codka siiyey wadada Beledweyne iyo taliye maaragtay ku ruxruxanayay. Markaa si mustaqbalkiisa siyaasadeed dambe cumrigiisa aan usoo gaabiyo ayaan horta signalkaa siyaasadeed weyn u tuuray. Xisbigii dhammaa ee dalka ee Kulmiya wuu qaatay. Ciratii uu nagala dagaalamay ee waa kii tishuush ka furay ee kala qaybiyey xisbigii. Maanta waa maalin jaanis wanaagsan oo fursadda Kulmiye ugu jirta waxa weeye Muuse Biixi in la abaabulo beelweyntii Habarawal, Muuse Biixi uu qabto gudoomiyaha shirweyne, shirweynaha gudoomiyaha ay ku doortaan garabka Niyuu Kulmiye ee cusub. Kaahino quraataa ka maqan iyo Samaale macna kuma fadhiyaan. Hadday gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenku imanayaan waa ahlan wasahlan, haddii kalena dee shirweyne baa lagu dooranaya, maadaama golo dhexe gacanta looga taagay shirweynihii xisbiga Kulmiye oo tilmaamaya in deegaanada ugu codka badan leh ay haystaan golaha dhexe. Marka golihii dhexe deegaankii oo ah Habarawal ayaa laga soo buuxin doonaa oon ku talinayaa. Intaa markay kasoo buuxiyaan waxaa la furaya maxkamadda. Markaa laisla tegaya maxkamadii beelweyntii Habar Waloo dhan baanu abaabulaynaa mudaharaad.
Inay kacaan oo ay mudaharaado iyo qalalaaso sameeyaan. Taasna Cabdiraxmaan iyo dalkuba ma xamilayo. Marka reerkii xisbiga la faraa uga qaad beri uu Cirra ku qabsaday Faysal, ciidagal oo dhan waa ku basa soo fuulay, markiiba waa la iska siiyey, maxkamaddu iyagay siisay. Jamaal Cali Xuseenna uu ka qaadi kari waayey. Marka beel xisbi laga qaadaa ma jiro. Ee Muuse loo baahan yahay inuu xoogay dhaqdhaqaaqa sameeyo, arrintaa ku kaco. Marka yani taasi waa tala aan siinayo xisbiga Kulmiye. Markuu Kulmiye gacantiisa soo galo, inan yar oo dhallinyara oo aqoon-yahana oo 40 iyo dheeraada oo gobolka Awdala in la keeno, madaxweyne ku-xigeenkana laga dhigo Kayd Ciise oo Araba. Labo, guddoomiyaha xisbigana la siiyo beesha Ciise Muuse, si midnimada beelweynta Habarwal loo hayo. Dadka qardajeexana la iska qabsado, sida ninka loo yaqaano Samaale iyo waayo annagu Gaboos aanu qabanay, Faysal baanu qabanay, Daamir baanu qabanay, dad dhex qaada dadka oo yani khariiradii midnimadii beesha khalkhalinaya, dee in la iska qabto waa ku waajib si loo ilaaliyo midnimada beelweynta Habarawal. Siyaasadda galbeedka Arab markuu keeno, yani forna majority Habara wallahi codkii keenta, Gadabuursina keeno, Garxajiskii soo duday na way imanayaan. Marka kursigii waxay iskale Gadabuursi, yani xisbigiina waxaa qaadanaya baashi. Tala qaranna waynu helinahay, Somalilandna way ku midoobaysaa. Taasi waa direction. Directionkaasi hadduu dhinto oo ay talada yani sidaan u dhigay iyo sidaan kula talinayo Kulmiye iyo Habarawal iyo ummadda iyo Gadabuursi isla qaadan waayaan, dee ummaddii waxaa usoo hadhaysa xisbigii Kaah. Xisbigii Kaah marka isaguna waa inuu guddoomiyihii bixiyo. Marka guddoomiye xisbigii Kaah ee la bixinayay, dee Habar Walbaan u geynaynaa oonu siinaynaa, oo aan ku talinayo xisbiga Kaah in Habar Awal la siiyo. Marka haddii Habar Awal xisbigii Kaah gacanta loo geliyo oo la yidhahdo idinkoo beela naga soo doonta, haddii qof loo dhiibo de macna ma samaynayso, laakiin idinkoo beela xisbigii baan diyaar idin lahay, guddoomiyihii qaata. Madaxweyne ku-xigeenkana dabcan Gadabuursi buu noqonaya oo qodob dastuura hadduu isaaqayinu ka kala hayo. Hogaanka sarena la siiyo Garxajiskii soo duday oo dhan. Eeg, madaxweyne dalkan iyagu way soo qabteen, iminkay ka degayaan, way noo dhammaatay 5-taydii sano, wax kaloo naga dhiman iyadana ma jirto. Directionkaasa markaa iyagana aan ka haw qaadaynaa. Plan A baanu taa ka leenay haddii directionkaasi uu xumaado, plan B na waan ka leenay. Tan Kulmiyana plan A waan ka leenay, plan B eegun baan markaa tala ka bixiyey. Laakiin directionka uu Cirra soo qaaday ta kalena ku xidhantay in marka waan degaa uu yidhahdo aad tiraa waan degaa, oo aad gamekii siyaasadeed aad 360 degree wareejiso, qaabka kale looga tegayo. Marka ninka siyaasiga markaad la dagaalamayso, godadkiisa siyaasiga oo dhan baad ka saaraysaa. Waqtiyo xasaasiya laga faa'iidaystana way jiraan. Muuse waa la rasaaseeyey, beeshii Habar oo dhani Muuse hoos timi. Qodobkaasi wuxuu noqday mission accomplish dhammaantood. Cirrana wuxuu ku dagaalamayay inuu beesha Habar Waliyo kala saaro Muuse. Waa qodobo u ahaa basic fundamental principle, maadaama wuxuu aaminsanaa inuu lacag qaatay oo miisaaniyadda kala baxay, inuu hub qaatay, inuu beeshiina qaatay. Marka beeshu waxay ahayd qodobka koowaad inuu imaado. Annagoo markaa dagaalkaa ku jirnaa ayay tanina timi. Tani markaa waxa weeye dee waxaa la yidhaha gabagabeeya qisada dalka ka dhacday. Waxay gabagabaysay cimrigii Cabdiraxmaan musharax mar labaad ku noqon lahaa. Eg, waxna waa man made, waxay noqotay wax gebigiisiibaas ood ku soo xidhay, waana sababta aanu nafisay een tala qaran u bixinayo. Yani baashu waxay leedahay qofka siyaasiga ah ee long termka eegaya, dadka long termkana eegan waanay 13 sana soo fadhiyey, yani visionka in la gaari karo iyo qaabkii lagu gaari karo, waqtigu doonaha qaato. Laakiin Cabdiraxmaan sanad bay ku qaatay in yani ay dhammaato siyaasadiisii mustaqbalka. Xisbigii Wadani waa uga dhamaatay, Kulmiyana waa uga dhamaatay, muxuu ahaye, Cirana waa uga dhamaatay siyaasiyan. Markaa Somaliland ayaa ka dhammaan baan lahay, afartiisa sanana ha dhamaysto. Intaa waan taageersana in afartiisa sano dhamaysto, Somalilandna aanay burburin oo ay intaas dhamaato. 4 sano markuu madaxa la soo kaco, dubii baan markaa madaxa kaga qaraacaynaa si aanu madaxa uga fikirin. Gow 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 gow, hal godkaa gola kasoo saar, kasoo saar. Markuu dhacana waynu iska daynaa sariirta yaallo, laakiin subaxu sariirta kasoo kalaco dubaha ayaynu dhakada kala dhacaynaa.
Waayey Liibaanow, su-aasheedii ugu dambeysay, kolley waana waa kugu dhaadheereeyey su-aalaha, waa kugu badiyey. Inigu su-aashii ugu dambeysay, Liibaanow, waa su-aal maaha xukun iyo xukuumadda iyo systemkeeda maaha, laakiin su-aashan maadaama inagu dee raggii waxaanu nin Garxajisa baanahay, waxaan ahaa dhallinyaradii adiga kugu xidhnayd ee sida tooska aan xukun xukuumad iyo wadani kale toona uga amar qaadan jiray, adiga kaa amar qaadan jiray. Marka laakiin anigu ninka noocaasaan haddaan isu kaa sheego, laakiin anigu fekeraan qabo maaha, waa feker dadweynaha ama qolada kaasoo horjeeda ee Wadani ee muxaafidka ahay qabto. Waxay dhahaan Liibaan wuxuu doonayey in booska imika ina Gaabush fadhiisto uu fadhiisto, adeerkii Ciro uu dhigta wuxugu sheego, qoladii xilka ka degtayna wuu ka aarsado.
Qoladaa su-aasha ay qabto ama ra'yiga ay qabto, bal maxaad ku beeninaysaa adiga Liibaan ahaanse? Ma jirta?
Waxaan ku beeninaya Cabdiraxmaan intaanu ibay xidhin. Waxaan idhi Subeer Awal waxba kuma jiraan, inaga daa beelahana, inaga daa ummadana, inaga daa. Talooyinkaygaabay ka mid ahayd in xilalka si wanaagsan loo siiyo oo dadka la dejiyo. Taasay ahayd, waayo qabiilnimaan ku dagaalamayay in dowladdiisu qurux badnaato. Qabiilnimaan ku dagaalamay in kursiga la fadhiisto, inay saameyn qurux badan yeelato, hadhowna faani karo, qabiilnimay ahayd. Faankaana waxaa ka mid ah in mucaarid iyo muxaafidba uu madaxweyne u yahay oo ay noqoto political destabilization. Sababtaasaan miiga isaga tegay, siyaasadaba influence kuma yeelan, laakiin talo wanaagsan baan sii siiyey. Markaa miigii iyo biyihii iyo hawshaasaan ku mashquulsanaa 4 biloodna gurigeygaan iska fadhiyo, masalahaba ma dhaafin. Haddaan doonayo cidaan la taliyo u noqdo, Ibraahim Caydiid buuxu ag fadhiya Muuse Biixi, anna nin reer Gabdoonaan, isna waa Gaashaanbuur. Dee Muuse baan ag fadhiisan lahan, taladii tusaalaha qaranka siin lahaa oo waajib qaran oo kaba weynba ka garxisnimo oo qaranka aynu ku wada hoos noolayna. Marka magac, mansab, maamuus intaba Muuse Biixi dee imuu diideen, sabab igu diidaana mabay jirin, waayo caraba ula heshiiyo, dee 2 milyan baa la siiyey. Marka haddaan lacag doonaya Muusaan ka qaadan lahaa, haddaan mansab doonaya Muusaan ka qaadan lahaa, haddaan kaba soo qaadba xataa dee dadku talay bixiyaan. Haddaan daaha dabadiisa fadhiisan lahaan, tala dhiibi lahaa, taydu ma dhaami lahayd? Jaamaca Gaabush haddaan ku weydiiye, ma dhaami lahayd? Haddaan ku weydiina kuu soo celinaya.
Anigu su-aaluun baan bixinayay, baan ku weydiinayay.
Laakiin Adaama tan kugu soo celiyey, haddii aan anigu meesha fadhiyi lahaa, talo sidan ma noqon lahayd? Limka Jaamac baa
Horta Liibaanow, anigu Jaamac Gaabuush horta aday baray.
Horta eeg, inta Ciro la talinaysa ma dhaami lahaa ee taladan maanta halkan joogto?
Liibaanow, horta anaa su-aasha anaad igu soo celisay dee, horta aan ma hadla markaa.
Maya ama haa?
Ma qabo inay dhaami lahayd.
Dawa eeg, waa weerar toosood soo qabatay, waad mahadsanta. Marka waxaan tan halkan ay maanta joogto meel ka xun baan gaadhsiin lahaa. Ayaad aaminsantay taladaydu?
Liibaan, anigu waxaan qabaa
Taasaa ku weydiiye, waxaan ku leeyahay halkan xun ay maanta joogto meel kasii xun baan geyn lahaa, taladaydu geyn lahaa.
Liibaanow, dee sidaan wuxu sharaxo Charles ma siin kartaa?
May, horta waxaa sharax inay su-aashaan ku weydiinaya iiga jawaab. Waxaad tiri ma qabo inay dhaami lahayd, laakiin waxaad markaa aaminsantahay halkan ay taagantahay meel ka xun baan kusii talin lahaa, ile tanba dad baa ku taliyee.
May, eeg, anigu horta waxaan qabaa ninka xukunka loo dhiibay dee Liibaan Charles.
The chance su-aal baan
Suldaan Liibano, iyana muran naga noqonne, su-aalahan haynaa.
Su-aal buu weydiiyey, tiina waan soo noqonaya, isagaan doonaya inaan in yar fahansiiyo. Haddii taladaydu ay tan ka xumaan lahayd, waad ka warwareegaysaa. Wax imaad tirahdeen Liibaanow dadkii ku taageersanaa kugu faylsanaa baan ahaa. Waxay Garxajis oo dhan iigu faylsanaayeen inaan tala qabeen ahaa. Taladayduna tamaanta taagan kabay xumaateen, caqliyadda lagu kala badbaaday ninkii keenay baa yidhi Cabdiraxmaan oo soo fadhiiso, ka noqo Ciisana saan u xanaaqin, shirweyne qaran ku baaq. Shirweyne qaranna dhinac baad raacday maaha, waa talo wada jiro isu kaalaya. Waan diiday iyo waan yeelay midna maaha, waa shirweyne qaran.
Marka Liibaano, waa ninkan hadalkii, ninkan su-aashiisa ma cadayna, annaga cadayne. Marka Liibaano, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa intanina maanta Cabdiraxmaan Ciro la talisa ee cid walba leh ee reer walba ayadaadu ka caqli wanaagsanaan lahayd oo?
Maya, anigu cid kama caqli wanaagsanaadeen. Jaamac Gaabuush bay yidhaahdeen, Jaamac bay yidhahdeen u kaadi. Wuxuu yidhi Jaamac, markaa waxaan Jaamac talada uu bixiyey xelaan dadku halku Jaamac fadhiyu doonaya Liibaan uu fadhiyo maaha Somaliland. Somaliland dad caqli fara badan baa joogo, karaamo loo karti leh, laakiin Jaamac taladiisii waxay noqotay sida tan. Marka hadday taydu dhaamayso, maba garanaya sabab Garxad soo dhan iigu daba faylayay aan rasuulka u hayay, dadkana u maagayeen, qaar baa dadka quraarada ilkaha ka daadinayay.
Waayo Liibaano, ma noo cadayn kartaa adigu wax talada uu Jaamaca Gaabush bixiyey, haba yaraatee wax nuqula ama wax cod ah ama wax wey wax fikira?
Anigu kuma odhan, Somaliland oo dhan baa kule. Cabdillahi Darawal baa lasoo fadhiistay, xisbigii Kulmiyaa lasoo fadhiistay, Kaah baa aaminsan, shacbiga Somaliland oo dhan baa leh, Jaamac badda hadabadiisa ka taliya. Marka Liibaan badda maxaad ii odhan ba, wuxuu waa Somaliland oo dhane.
Liibaanow, horta Liibaanow, in yar in yaraas caddeeya si aanan kuu tusin anigu inaan weerar aan ku tusin inaan weerar kugu ahayn.
Su'aal kale yaa
Adiga weerar kuguma yihi. Anigu waxaan aaminsanahay ninkan aad noo keenteen Cabdiraxmaan Roodaa, dee dadka baray badankiisa abaal badan baad ku lahayd, anaa kuu qiraya. Anigu waxaan aaminsanaa inaad intan ka taqaanid oo wadankan isagu maamuli kara, oo maalinta aad u dhiibtaan talada aynu talada ku ogaano, banaankaa laga fadhiisto, isagu wax maamuli karo, dee Muuse oo aynu diidanayn aynu ku bedeli karno. Se haddii kolleyba ay tahay in qof la talinayo, anigu waxaan aaminsanahay taladu inay intan kasii xumaanayso. Laakiin adiga su-aashaan markaa aan ku weydiiyaan meesha keena waxay ahayd, adiga qolada ku eedaysaa nin aarsidoonay kugu eedaysaa.
Ee talo kale oo guud iyo talo kale oo wadda.
Dee ma eeg, aarsise maxaan u aarsanaya aniga laygu sameeyey? Anigu waaban guulaystay. In aniga layga aarsado mooyaane maxba layga aarsanaya? Anigu hadafkaygu waxaa kursi. Haddaan aarsanayo buurta lagama soo degeen baan odhan lahaa. Ninkii 85% belweynta Garxajis ay kula dagaalameen baan ahaa, ee yidhaahdeen waxaanu doonaynaa jabhadayda inaanu sii wadano. Taasina waxay gelinaysaa in la weeraro Ciise Muuse, dekadii Hargeysa, buuq qabiilo iyo aarsi. Anigu aarsi uma socono, kursi baan ku socday. 75% Garxajis weyne ma igu soo caaya, haa ama maya? Maxaa buurta looga degaya? Shalay oo u dambeysay kaysaa markhaati ah, gabadh baa halkan ka xanaaqsanay oo tiri buurtaad naga dejisay. Liibaan kursi doon buu ahaa, aarsi doon, nin critical aqoon-yahana mutacalina weeye. Directionka A B halkay ku dhamaata hawshiisu. Sabab aan u aarsadaana garan maayo, waayo anaa guulaystay. Mar haddii Muuse la legday, kursigiina laga qaaday, maxaa iyaan ka aarsanaya? Habara walla xidid iyo xigaal baanuna. Bakhaarkayga iyo bakhaarka Habara wal nin reer Hargeysaa baana. Dadkaanu dadka isugu jecelnay weeye. Beesha Nuux Ismaaciil, Makaahil, Bahgobo, ummadda meesha wada joogta. Wax aarsi waxaad ka sheekanaysaa nin siyaasi ana. Qabiiladan iyo waxaad ka sheekanaysaa halkan ii dhig, laakiin nin siyaasi ana. Habara walna waxaan kugu dhaaranayaa dadkaanu dadka isugu jecelnay inaanu nay. Ninbaa iminka bartan fadhiyo wuu garanaya maqaxidayada hudheelkii aanu Hargeysa ku lahayn 1940-kii ayuu isaga aabihii halkaa isaguna fadhiyo iminka sheegaya. Waa annaga iyo Nuux Ismaaciil, nin reer Hargeysa baana suuqa Shiraaqlaa. Habar Awal jambi calaa jambi baanu nay, xidid iyo xigaal baanu nay. Toddoba aan abti u ahay baa Habara Wala, miyaad saa u taqaanaa? Walaashay dhashay. Marka Habar Awal aniga Arab bay dhalo samanoo reer galbeed ah. Cidda laga harsanaya waayo yaanu kala harsanay? Maniya habrodaagayna abtigay, macarurtan abtiga u ahay, meehelka, ma qaraabada, ma dadkaanu magaalada Hargeysa wada joogno? Nin ahli beleda oo ceelka Hargeysa ku dhashay baan. Subeerawal waa dadka aanu isugu dhownay haddaad saa u taqaano. Subeerawal ilaa jameecada, ilaa Quracdheer, ilaa beeraha iyaga isdhex yaalla, bakhaarada suuqna isukaya dhex yaallaan. Ciddan aan ka aarsanayo ee jinka ee reer Bani Israa'iil anigu garan maayo. Dadkaanu dadka isugu jecelayna weeyaan. Iskuulka Faarax Nuur, Sheekh Bashiir, Axmed Dhagax, Maxamuud Axmed Cali, halkanaanu wada seexanaa, waanu sheekaysanaa, waanu iswada naqaanaa. Dad aanu magaalada wada joogno weeyaan, iska guursanno, isdhalnay, wada joogno, taariikh dheer leh. Faanka kursiga yare la kala ridanaya qabiiliga mooyaane, kiina u dhammaado kursiga anaa ku guulaystay. Laakiin waxaan idinku dhaaranaya Garxajiska yacni 70% inaan ka aqaano. Cerigaaba maan arag, anigaygana caaqilka ahay. Cerigaaba ma arag. Burco waxay igu horreysay shalay toole ololihii 17-kii, Ood Weyne 17-kii bay igu horreysay. Salaxley waxay igu horreysay oo Garxajisleeyey 17-kii ololaha. Eeg, laakiin Gabiiley goormaan tegey? Faraweyne goormaan tegey? Laanqayrta goormaan joogay? 1988 baan joogay. Isaaqaan ka aarsanayo anoo Garxajis aqoon baan aqaanay oon caanaha Samana Cabdalla cabay, geel dhaadheer oo kurs dhaadheer oo abtiyaashay leeyahay reer Samatar iyo Sacad Muuse iyo intaasoon is wada dhex joogno, geelaygu meel wada daaqay. Cidda laga aarsanaya cuqdadii xanuunka loo qabaa waayo, cidda bugta waayo, waxaan la bumbuurinayaa waayo, cidda laga aarsanaya waayo, yaa iskala aarsanaya? Anigu dee ma garanayo, malaa reer bari baa isreeriyedaa, laakiin anaga reer Hargeysa cuqdadba ma qabno. Ciyaala reer Hargeysaana la idhaa. Liibaan waa nin Hargeysa ku dhashay. Kubadda garoonka basketkaan wada ciyaari jirnay 80-kii. Dhasha reer Hargeysaa la yidhahdaa, walaalaha reer Hargeysaa la yidhahdaa. Marka balaayaduba meel kale ka timaadaa. Waxaan aarsanaya iyo waxaan isaryanaya iyo dadkan cadhaysan meel allaale meelay ka yimaadeen ma garan maayo. Maxaa laga kala yani waa kelmadda ugu xun waa la kala aarsanaya. Iminkadana waan la yaabano ninka dowladda maamul baa la leeyahay. Marka Liibaan iyo Sacad Muuse aan kuugu dhaarto intaanan yacni yarka Muuse Ismaaciil arag inaan Sacad Muuse bakhaarka nagu xigo uu kasoo bixi jiro, sor fadhiisan jirno, oo halkaa shaaxa ku wada cabi jirnay. Gebiga asxaabtayda wada Sacad Muuse ahaayeen, asxaabtayda gebigoodba wada Sacad Muuse ahaayeen. Inta kalena iskuulka Axmed Guri Arab bay ahaayeen. Aniga asxaabtaan lahaaba xaafaddana waan iman jiro, xaafadaan baan ku iman jiray, Masala iyo Quracdheer iyo inta la fadhiyo. Beerahan Quracdheer ku yaalla Sacad Muusaale, beerahan Dooxa ku yaalla Sacad Muusaale, waanu isdhex naallaa. Xaafadan Xidigta Gadar dad andhinaajo baanu nahay. Islaamaha guryahayga wada jooga waa wada Sacad Muuse, kuwa xaggaa jooga waa wada Sacad Muuse, waa la isdhalay. Eeg, markaa sax yani dadkan laga aarsanayo ee la cunayo ee la calaalinayo garan maayo. Hadday cidi aarsanayso, Muuse ayaa ku ixtiraami lahaa Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xasan oo muu weerareen, oo xisbigooda kumuu weerareen, oo agabar dad kumuu laayeen, oo wajaalahooda muu weerareen, oo Muuse Biixi oo madaxweyneah 2 kilomitir muu lugeeyeen oo lama rasaaseeyeen. Marka dambe 30 minid ka bacdina albaabka lagama qofisheen isaga iyo carruurtiisa.
Miyaanu Cabdiraxmaan aarsanaynin? Ma Liibaan baa aarsanaya? Talansiyo waxaan idhi, war suldaanka sabaystaha inagu wadwadina, inaga daa aarsiga. Gooda weyn iyo gooda yar baa laga yaqaanaa. Dadka cadhaysani waa kuwa ciilqabayaashu, waa kuwa 13 askari cunay, kuwa weeyi. Cali Abakar baa malaa cadhaysan. Annagu ma cadhaysnin, dadka Ilaahayna ma cadhaysnin. Dadka gobonimadoodana waanu naqaanaa, sharaftoodana waanu naqaanaa, sa la noolaadana waanu naqaanaa. Talabaad, balaayadan annaga iyo Subeer wadna la kala dhex dhigaya mid taalla maaha, lamana dayday karo, mashruuc la xoqi karana maaha. Liibaan iyo Habarawal iyo Liibaan iyo deegaankiisa reer Gabdoon.
Miyaada kursiga ka tuurin? Ina kursiga ilaa hadduu bay daba socdaane nimanka kursiga miyaada ka tuurin? Liibaan, cayaarta jooji.
Liibaanow.
Kursiga waa la
Liibaanow, kursiga waad ka, Liibaanow, intaanad gelin inaad irado mahadsan. Liibaanow, waaye waxaad igu tidhi beeraha qudhac dheer Sacad Waa nin Sacad Yoonis, Habar Yoonis aan ahay anigu.
adigu. Dee bal markaad Ceel Afweyn intaad timaado tiraahdo Liibaan wuxuu ka aarsanayaa ninka oo iskuul
Mee hadalka Liibaanow, mee waxbaan ku yar weydiinaya inaad mee anigu adiga kula fikir baanahay. Waxa ay yidhaahdaan baa kuli qolada foostada kugu soo ricda marka waanad fahmin malaa. Qola baa jirta dee anigu isku fikir baanahay, anigu ragga adiga kula duuday kula mucaaradkaa baanahay. Horta dhegeyso Liibaanow.
Eeg.
Liibaanow, Liibaanow, inaad dhegeyso. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad ugu tiri nimanka Sacad Muuse way isdhex degnaa, qoladan aan kursiga ka riday way isdhex degnaa. Adiga waxaan sideedda askari beriga dhawata lagaaga ilaalinayay, gaadhigaaga hareeraha looga taagnay, balaayadan haddaa hadisa waxu jiraan, miyaana taa qudheedu ahayn fooste lagugu soo riixo, adiga godob lagu sameynayay?
Wanjalaad bay ahayd, wanjalaad. Cabdiraxmaan si badheera ayuu yidhi godobtii ciida galaa galay iyagaa lahaa. Wanjalaad bay ahayd, wanjalaad bay ahayd. Anigoo qudhaata mahay, reerka dhan ee Ciidagale uu Cabdiraxmaan ku waday, reerkoo dhani kuma wadin, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu doonayay inuu Sacad Muuse iyo Ciidagale aanay taariikhda waxba isweydiinin, siduu ugu sii noolaado magaalada Hargeysa, yani xulafo iyo alays isagoo xumaynaya uu haysto. Wuxuu u jeedana uu garanayay in wax kala duqeeyo, magaalada Hargeysana dhex fadhiyo. Wanjalaad bay ahayd, yani Ciidagale iyo Sacad Muuse madaxa isugu qaraacayo, waana isku qaraacmi waaye. Manahi Liibaan oo quraata, Liibaanna uu yidhahdo burti gaclibax isagaa lahaa. Wanjal bay ahayd. Yacni laba reer baa Cabdiraxmaan nin wanjaluu doonayay. Reerka la yidhaha Saxaaq uu maalintii buurta intuu soo kaxiyey yidhi in haybana afayeen aan uga dhigo oo fureena aynu uga dhigno taliye. 3000 ee wiilna Muuse Cabdalle ahaaye. Intaasay ahayd. Lixda askarina wanjalaadaasay ahayd. Wuxuu Cabdilaahi Coli Joog sameeyey baa dadka lagu wanjalayay. Wanjal bay ahayd. Ciidagalana saa ka way fahansan in Sacad Muuse lagu wanjalayay. Wanjal bay ahayd in la isnaco oo la kala fogaado oo Hargeysa lagu kala fogaado. Wanjal caadiyay ahayd. Waxyaalahan ku fahmayna way ahayd Cabdiraxmaan, waxyaalahan ku diidayna way ahayd 2 bilood gudahood oo nidhi iyo waygu dhalay. Ma reerkii godobta kuu galay bartaa fadhiistaa doonaysa caawa inaad dadka ku xoqdo oo tiraa waxba iyagaa lahaa? Nin buu Gabiila intuu lacag siiyey yidhi ka hadalo, yidhi Ciidagala dadka noocaa ayuu jiray. Wanjal bahayd. Kaana isagaa dirsado, reerku lamuu qabin ilaa Xirsi Cismaan. Cabdiraxmaan baa diray. Wan yani direction toosaa loo socday. Ninka qabtayna Liibaan buu ahaa. Ninka ku fahmay Cabdiraxmaan Liibaan buu ahaa. Intaanu xidhin xaali Jaamac Gaabishan isku diidanayna wahayd. Filinkana Jaamac baa ka shaqaynayay. Aakhirkiina waa la isku fahmay. Liibaan iyo Sacad Musena waa kuwa wada fadhiya, askartina waa iska tagta. Aniguna saaka dee anigu dad bakhaarka iga hore anag fadhiista. Aniga inanka Nuux Ismaaciil sharaab baan wada cabaynaa, koob sharaaba ka reer Samatarna walaalaanuna. Dadaan walaalanaynana lama kala saari karo. Xuduntayadaa meel ku wada aasan cisbitaalka Hargeysa, madheertayadaa meel ku wada aasan, hal umulisaanu wada leenay. Aniga iyo inanka Nuux Ismaaciil umulisaa naga umulisay, aniga iyo inanka reer Samatar umulisaa naga wada umulisay. Waanu garanaynaa umulisadayada, iskuulkayga waanu garanaynaa.
War kada amay ku gaadaa, Liibaano.
Joog, joog. Madheertayadu halkay ku aasantahay waanu garanaynaa. Kaysa isug madheertayadu halkay ku wada aasantahay waanu garanaynaa. Iskuulkayga waanu wada garanaynaa, macallinkayga waanu wada garanaynaa. Mar quraataan wada nidhahnaa aniga Sacad Muuse, kaasi waa macallinkeennii, alla kaasi waa umulisadeennii, alla kaasi waa cisbitaalkaad ku dhalatay, alla kaasi waa garoonkii baasketka, alla hebel fulay buu ahaa. Eeg, meel kaloo ka odhan gooda weynintaa miyaan ka odhan karaa?
Waaye Liibaanow.
Miyaan ka odhan karaa?
Waa Liibaan, hawsha aynu soo noqonay haddaba waad inagu dheeraysay.
Ha ka gubana dhegeyso.
Ay su'aalo kale dee inaan mawduuc kale aynu galna, hawsha waad ku dheeraatay, su'aalo kale ma lagu weydiin karaa?
Liibaano, ninkan waxba ma ilaawo, waa Sacad Yoonis, biciidu gaadgaadayaa moogta.
Waar kan Sacad Yoonis ma heeka kala gubanayo Cali Abakar qaaday aniga Sacad Muuse dhexdayada allergy xasaasiyad.
Cali Abukar mid Cali Abukaraa saaraa meesha.
Waa mid Cali Abakar saaran.
Haddaan soo laabtay me warkee.
Xasaasiyad bay ka qaadaan.
War Cali Abukaroo Gaboose soo daa. War Cali ii keeni, war ii keeni, war Cali Abukaroo Gaboose soo daa.
Joogaysow, joogaysow.
Dee Gaboosaha soo daa Cali Abukarku.
War iyagaa bilaabee sug. Askar way siinayaan inaanu kala fogaano way doonayaan, inaan bartii u fadhiyo way doonayaan, inaan sii kala durugno way doonayaan. Maxay wanaaggan u diidayaan? Uga xasaasiyadoonayaan inay arrinta naga jooji. 7 sanaan kugu waday kursiga nooga deg Habar Walay, habeen imaad odhan jooji. Markaan caawa ku yidhi hal dhakhtar baanu wada leenay oo hal iskuul baanu ka soo wada baxnay, maxaad jooji yeelanaysaa? Jooji ma lehe. Annaga iyo Habar Walaan idin dhameeye, dhegeysta. Sug Kaysow, annaga iyo Habaro xataa Kayse way yaqaanaan Muuse Carre, waayo magaalada Hargeysa joogi jireen oo iskuulkan Maxamed Axmed Cali dad dhashii aqoonta way laayinay gare Saylac bay joogi jireen. Dad aan la isku diri karin baa jira. War reerka qudhaateena soo raaca, reerka la yidhaha Muuse Carre, dhasha Hargeysa aqoonta iyo cilmiga iyo ummadda wada joogay. Markaa qofka doonaya Liibaan iyo Sacad Muuse inuu isku diro, Liibaan iyo Sacad Muuse waa isku iskuul, waa isku madarasad, waa isku galaas. Bakhaarka Sunuux Ismaaciil iyo bakhaarka reer Gabdoon ayaa shiraaqle ku wada yaala suuqa Waaheen. Waa wiil iyo abtigii, waa dhashi, waa xidid iyo xigaal. Leefleef maaha, waa life iyo reality, waa run iyo xaqiiq. Iminkuu idinla fadhiyey ninkii aabbahay garanayey, bakhaarka iyaga 1940gii garanayey, ee hodheelka iyaga garanayey, ee yidhi kolay jaadaan ku hor haystay, kii kolay timira ku hor haystaana garanaya. Bakhaarada Nuux Ismaaciil baanu naqaanaa, hantida Nuux Ismaaciil baanu naqaanaa, hantida reer Gabdoon baa la yaqaanaa. Faan maaha, waa fact. Haye, yaa doonaya inuu na kala kaxeeyo? Ma Cabdiraxmaan baana kala kaxayn karaa oo gudub iyo goda weyn ka yimi oo gabdada xula Hargeysa ku soo galay? Maya weeye walaalaya, nama kala kaxayn karo. Nama ka habeenka suurta la afuufo ayaan Hargeysa ku kala tegaynaa, dhashi Hargeysaanuna. Su-aal kale yaa qabaa? Intaas waa intaa. War Habara Walay, Sacad Muuse, run ma tahay intaas?
Anigaa qaba, anigaa qabaa.
Horta ma herta Kaysa isu Habara Walay, weliba Sacad Musow, hal kelmad oo ay oo beena miyaan ku daray? Waliyi bille ka taxaasha, hal kelmad oo beena Sacad Musow dhan imika haddaad soo qabatana way garanayaan intaan ka hadlayba inay runtahay. Ka soco, yaa su-aal qaba? Ku soco Kaysow.
Anaa su-aalo qabay, aan ku weydiiyo.
Udaa tilmaamee, su-aashaad maxay tahay?
Inaad waxay tahay, shalayna adaa mucaarad ahaa, maantana adaa mucaarad ahaa. Wixii fikrad Cabdiraxmaan Cirro kaga duwantana cid kugu colaadinaysa iyo cid kugu qabsanaysaa ma jirto. Anugu waxa keliyata waxaan ahay nin keliyata aaminsan inaad tahay nin Garxajisa, Garxajisnimadu waa halkeeda. Wixii Cabdiraxmaan Ciro aad isku haysaana isna waa nin waxa weeye Garxaajisa, aadna waxaad nin Garxaajiso. Anugu idinkala dhex geli maayo, waxaana ood ku qaldantay, waxaana ood ku saxsantay ku odhan maayo, waa adigii fikirkaaga. Laakiin su-aasha aan qaba anigu aan anigu ku weydiinaya waxa weeye, maalinna waxa ay taagan tahay waxa aynu kala leenahay ee ah inaynu inagu ismacaaradi karno, inaguna aynu isqabsan karno, inaguna waxa weeye kursi iyo waxa weeye aynu meel kale riixan karno. Inaad maalina waxa ay taagan tahay waxa aynu wada leenahay oo ah qarannimada. Maanta sida siyaasadaha adduunku ay isku bedelayaan, geeska Afrika waa la ogyo, adduunkii oo dhan baa isku haysta, min Imaaraat ilaa Sacuudi ilaa waxa weeye Turki ilaa waxa weeye Maraykan, waa la isku wada haystaa. Jabuuti iyo Itoobiyana dhinac bay joogaan. Marxaladihii aynu joogaynay gunteenna ha waa laga gudbo, waxa weeye istaraatiiji bay noqotay geeska Afrika, istaraatiiji buu noqday. Dalal kala duwan oo siyaasado kala duwan lehina maanta waxa weeye weerar bay nagu yihiin. Koonfur oynu isu hayno waxa weeye maalinba meel nagaga imanaysaana dacal bay nagaga joogtaa. War maanta wadankii wuxuu taagan yahay sidee loo badbaadiyaaye? Intaad Cabdiraxmaan Ciro halkan iga dhigto, maxaa xal ah aad adigu Liibaan ahaan qarankii maanta aad u haysaa ee waxa weeye qarankii lagu difaaci karaa ee labadaa reero walaalaha ee waxa weeye xurguftu ka dhacday? Dowladdu qaladkay doontaba ha yeelato, anu waan ka tacsiidayna intii dhimatay, inta bugtana Alla ha shaafiyo. Laakiin waxaan ku leeyahay, sidee baynu qarannimadeedii u ilaashanaa? Waxaynu wada leenahay waa qarannimade.
Anaa kuu sheegaya qarannimada. Cadda guda iminka soo fadhiisi, waxaad tidhahdaa dagaalka Hartiyeed kuma jirno ee Laascaanood waanu ka baxnay iminka ha yidhaahdo. Eeg, walaalaha iyo deriska iyo Daaroodna lagu diri maayo iminka ha soo yidhaahdo. Adiguna TikTok ee shalay ku jirtay soo fadhiiso. Halla qarannimada kulula, xanuun kulula adeer, adeer soo ma kulula? Intaas inanka yare Sacad Muuse shalay dareemayay markuu adeeraha iyo baashu way xanuun kulushay la qabtaay joojiyaay buu ku lahaa shalay tole Habara Waliya Subeera Waliya Sacad Muuse intaasay lahaayeen. Yacni shalay tole Etoobiya way joogtay, Jabuutina way joogtay, G21 baa joogay adeer. Yacni Siwaaqroon baa soo kacaysay markii aad Isaaq dagaalka kaga helaysay, kacis gudnee baa timi, Maxamuud Saleebaan baa yimi, Majeerteen baa yimi, Cali baa yimi, Mareexaan baa yimi, Minnesota lacag laga guray, Mozambique baa adeer lacag laga guray. Adeer intaaba soo maa daawanayn adeer baasha inay kulushay makuu sheega. Inanka yaree Nuux Ismaaciil shalay tole saas uu gubanayay, qarannimadii la badbaadiyay.
Markaasaad adeero dheg u dhigi weyd. Haddaba tii runta intaan usoo noqday le dhallinyaradii shalay waday baa tan kugu dhitiqtiqsan. Waan yar intii yarad baan ku xasuusinaya waayuunu kulul yahay. Intaasi waa kaftan.
Waxba igu tirtirsanay waad ila qabtaa, hadba waad joogto oo kuwii dadka ahayd.
Intaas waa kaftane, mee ku yar saxyaade. Intaas horta waa kaftan. Ama reerka oo dhan bay tiri cashar u tahay, casharka wadada ka yara saxay. Eeg, qarannimadu waxay xanuun kulunta inay dunto markuu adeera fadhiyo, waana caadi, waa normal. Oo intii aan shalay kugu habaminaan kulaa kursi ka doono doono doono, maantana difaacaad ku jirtaa, waa caadi adeer, no problem, waana kugu taageersanay, waa kaftan, wallaahi kaama xanaajinayo, waanaan idin jecelahay. Oo dhallinyaradaasoo dhan anaa korsaday, ababiyey, waday, hagay, tusay, cidlana kagama tegayo. Inaan cidlo qantiiliyo mooyaane nin cidlo idinkaga tegayo.
Liibanow, su'aal.
Marmarkaysaw joogtay.
Haye, dubahan aad la dhacayso
Fariidkaan uga jawaabay.
Haye, kaadi
Kula midoo la deeya shalay tole oo shalay.
Suldaan Liibaanow.
Isuga.
Suldaan Liibaanow.
Isuga dee horta in yar adeer ma sugtaan, ma dhimanaysaane, dhammaantiin isuga, waan idin wada siinayaa hadalka, dadka hadalka mar baaban u fasaxaay. War horta markaa waxa weeye waayuun baa yar dareensiinaya baasha inay saa xalan ku dhashay maanta inaynu keenno Geeska Afrika. Shalay maan soo xasuustay qaar igu lahaa Geeska Afrika, aniga yarkaa nagu lahaa Geeska Afrika Jabuuti, yacni meed arkaysa waa qaroon baa timi maanta Warsangeli baa yimi maanta, kaciskudnee baa soo gashay, miyaad arkay qarankii wuu dumoolay nagu soo duulay iyo Muuse halkaa ka hadlayo oon cidiba jaaq u dhigayna aya maanaga kuma jirno maanaga haya habardaag baana dhul baante. Maantana Sacad Muuse waxay leeyihin haye ilmaabti baa nabeed aan gada buursi waayahay, waa run gada buursi waayahay, waa runta hadeer waa lagu soo duulay, shalayna waa lagu soo duulay, maantana waa lagu duulay. Hadda ku saxee qarannimadeennana mar walba duulaan baa lagu yihi, innaga xurgufteenna dhex martana waa laynoo dhex raaciyaa. Marka shalayna waa laynoo dhex raaciyo, Laascaanood baa ku tagtay, saakana qaladkii shalay in la galo dad fara badan oo anigu aan ka mid ahay ood adigu ka mid taho Garxajis iyo qaar habar waliba ma ogola, oo Muuse Bixi baa ka mid ah. Halkuu shalay Cabdiraxmaan diiday, uu telefoonka inta Cabdiraxmaan loo diray adeere lagu yidhi naga taageer yacni Laascaanood, wuxuu ku jawaabay maaniga iyo wasiirka amiraha gudaha ay ku khaldaysaa. Marka dad damiirla adeer qaranka ku jira Muusa baa ka mid ah. Intuu soo fadhiistay buu yidhi reer Booramo walaalayaal, wacdigan ogay buu galay, saacad buu wada wuu xiiqa Imaaraad. Markii dambe waxa la yidhi macaanka xataa dhaco sonkorta, markii dambe koob shaaxu doonay, saacad dhan buu u hadlayay qaranka iyo cirraba siduu u badbaadiyey. Marka Liibaan ku dhahtay xalka maya, xataa Muuse Bixaa saaka haya xalka, gobonimaduna waa inta adeer aan ku bareen. Marka horta qaranka anna waan badbaadinaya siduu Muuse u badbaadiyey, adigu ugu danaynayso. Qabiil walo innagaaba waa inoo dan. Shalayna dan bay ahayd inaynu qaranka wada badbaadino, oo waa qalad dhacay, maantana qalad dhacay raalli kama nihin, qarankana waynu badbaadinaynaa. Anigana mid baa iga qor, Liibaan raalli kama aha dowladda aad aan ku tusay ee aan ku Garxajis baale ee fadhida inay 4 sano ku dhammaato. Hana u baqanin, nin waliba shantiisa sano uu dhamaysanaya, inuu qaylo ku dhamaysto iyo inuu qalalaasa ku dhamaysto iyo inuu qaranka soo oodo, waa nin iyo taladii. Eeg, nin iyo go-aankii weeye, laakiin 4 sano waa la dhamaysanaya, ama tala xumuu ku dhamaysanaya ama tala wanaag. Sanad wuxuu ku dhamaystay, ma cid baa canaananaa jirtay sareer Sheekh Saxaaq? Maya, isagaa Cabdiraxmaan sidaa isu gartay sanadka afarta sanadna uu dhamaysanaya. Buuqa yare lagu qaylqaylinayana qayb Garxajis anagu ka midna waanu ku darayna. Shalay baa habar walbaa lahayd saxanow sideer waa sidee degadeer yaa soo saaray heesta laydhaa dalkii waad furfurtee degadeer. Adeer maxay ahayd? Miyaanay habar awal habar awal la hadlaysa ahayd oo Muuse la hadlaysa? Suldaan Xasan miyaanu socon? Ismaaciil Yara ina Cabdidameer miyaanu ku odhanayno reer Samatari oonu xidhayno iska daynin? Ina Abees miyaanu eryanaynin? Marka waa caadi in madaxweynaha qabiilku eryado, taana la qabso, waa no problem. Anigana isaga iga dalbado, albaabkii igu qaraacay idaacadda meeday borin baan dareema, guriga waan ku seexday, waan ku lulooday, waan lulooday. Mee ninkii kululaa? Mee Alcadaala? Mee buu yidhi adeero. Taana waxaa ku kalifay guriguu ku haamaansaday. Markaa aniga u xaladeeyey dowladdii, sanad baan igu xaladeeyey. Ninka iga dalbadana dabaaqa caadiyaano waan karin aqaanaa dheriga qaraar, dacar intaan ku daron, gaas ku daron, kabriid ku daron, alaab ku daran dheriga kariya, dabaakha qarankana waana tabtii aan Muusena waataan u kariyey engaloolka iyo quraca iyo qamaxda iyo qamandida iyo harakooga iyo bariiska iyo gaastariga iyo qasaacda isugu daray.
Waniyo inaad haaye horta eeg, waniyo inaad horta haaye si akademi, inaad si akademi.
War academy haddaad ka sheekanaysa, academy ma ahayn, muxuu ahaaye iskuulka Abaarsaa la isku kudaayay markaase academiya. Eeg, mucaaradadaydu daanu ma odhan iskuulka xisleya la isku kudaa, maynaan odhan. Marka academic haddii lagu hadlayo ina good looma soo dhiibeen.
Saar halka meesheedu waa
Waayo waraan su'aal weyn.
Ma yar sugu, yar sugaadana degdegine. Eeg, akademigu ma aha tii Ciro xabadda ma isu dhigaysaan, yay tooganaya, yaa tegaya. Eeg, markaa dabaakha qaranku Cira isaga iga dalbaday oo dabaakh qaran anna waanu kariyey. Dherigaan kariyeyna waa kaasaa ka cunaya. Dherigii aan kariyey 22 dalladood oo aan leeyahan Borama ku soo daayay, 22 dalladood ka kacaay fadhiistaayo. Adduunku markuu gubtaana kii qaranku inuu dumayana, war ka noqo, war ka noqo, war ka noqo. Go-aankii waa la isla qaatay. Reer Borama o dhan waa kuwa igu hambalyeynaya. Hadda waad maqlaysaa halkaa kale ee sabaysta ilaa Wajaale ilaa taana waan dhex qaadaya, xaggan kalena waan dhex qaadaya, xag wal uu galaba waan ka soo xidhaya. Marka adeero iga fur buu yidhi, miyaxaa doonaysaa dabaaq dherigii Muuse aad u karisay? Da waan kuu karinayaa baan idhi. Marka anigu dabaaq baan ahay. Ninkii doonaya inaan madbaha u galo dheriga usoo kariyo waan usoo karinaya, madaxweynuhu doonaha noqdo. Kii yidhaahda Liibaan naga daa waan dheragsanayay, waddadaasaan ka maraya. Madaxweynaha dambana isagiyo nasiibkii hadduu yidhaha waan dheragsanay Liibaan, anigu waa buuq taaguma hayo, halkaasaan ka maraya. Waan dheragsantay ninka yidhaha dherigiisoo karina, maba ilaahayba wax kalaba ima barin aan dheriganahay, wax kale oon karin karaaba ma jirto. 8 sano waxaa nabad sugid u galaynaa, xiisaan u qabay, maxaa la wadaa, maxaa jira, halkay socotaa, uu dus habeen, maalin, casar, duhur, maqrib, intaaba waan fadhiistaa. Saasa wax iga dhex guuxaan. Aniga iyo rooxaantaydaba ma fadhiisano. Anigana keligay mihi, rooxaan baa ila shaqaysata dhan oo joogta oo junuuda. Intay soo degaan bay warramaan, ay sheekeeyaan, ay hadlaanaan sawdiraa, dabaylaan sii daaya, waa kaa daandaansan ee daalaa dhacaya. Aniga cilmigayga, aqoontayda iyo caqligayga yar ee garaad kale iyo rooxaantayda wada socotaa. Halkaan ku afuufna waa afuufanta. Salba ma dhigan dowladaan mucaarada, walaahi oo bilaahi oo tallahi inaanay saldhigayn dowladaan mucaarada, maba dhigaysaan kuuri. Ninaan mucaaradaana isagoo kabuu kululiyuu ka taga, magac xumana ka raacday. Muuse Biixi saaka 99% magac baan ka reebay. Waxaan ka reebay in la yidhi Laascaanood buu ka jabu ka soo cararay. Afarta gees bay dowladihii isugu yimaadeen baan idhi. Wuxuu ka yimi Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Jaamac Siyaada. Haddaba fiirso, saxana 93 ba dacaydii aan u samaynay bay doonayeen inay la daba galaan. Saaka Muuse Biixi taariikh wanaag buu kaga tegey, taladiisna Somaliland oo dhan baa dib u xiistay. Runtana waa taanu ka sheegnay. Saxane haye, tan saaka ayaa saxaya. Waxaan maalintan Hargeysa iska fadhiyey, Muuse Biixi iyo beesha Habara walba shaambadaa lala dhacay, ciidan baa laga soo cararay, halkanaa laga tegey, kaasaa laga tegey. Haye, maamul goboleed baa lagugu dhisaan in Xaashi aan afka ugu riday. Waa kii idinla soo fadhiistay in dowladda maamul goboleed lagu dul dhisay, waqooyi baraa lagugu dul dhisay. Qodob Muuse Biixina wuxuu ka tegey baan idhi Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Jaamac Siyaada. Laba macawisleyna dowladda Soomaaliya ma kala taageeri kartiyo dunidu. Maxamsaa soo booqan lahaa? Garaad Jaamaca bartaa fadhiya iyo Boqor Buur Madow bartaa fadhiya. Laba macawisley kala haayeen, laba beeloodna way kala wateen, laba beeloodna waa Ceelaf weyn oo kale. Aakhirkana waa la heshiisiin lah. Dunidana intaasun baynu u sheegi leh. Laakiin waxaa Muuse lagu shaambadiyey Laascaanood inuu burburiyo, waxba laga weydiinin. Laakiin yaa dowlad lagu dul dhisaanid? Mufakir baanay, mufakir baanay. Godka sidaa wax uga saara oo shaandheeya baasha soo tuura. Tii baan xisbiyadii u dhiibay. Sameecadii weyneed bay ku baxday, taydiina way ku baxday, tii xisbiyadana waa ku baxday. Jaamac Gaabuush baan keenay, ina Kaahin iyo Cabdilaahi Darawal iyo xisbiyadii Kulmiyeen u dhiibay. Cidaan dalka loo dooran baa ka talisaa. Taana ayaa ikhtiraacay Liibaan. Shooladaydina kulishaan idiin sheegayaa. Banka Waqool Cadiya Wajal ayaa soo tuuray Liibaan. Aakhirkii gubay ee keenayna jirta Xuseen iyo Jaamac Gaabushin ay wada leeyihiin ee Jibriil Bakar u dhiibay. Eri dhulka miyaan la kala lahayn? Halkaana Dila waxa idinka xigaa Gadabuursi, halkaana xadkii Itoobiya, halkana Cabdallah Bakar baa idinka xigaa. Markay Jaamac Gaabuush iyo inan Xuseen Abakara ay idin iibsanayeen, xaggee ka keenteen? Idin iibsanayeen, xaggee ka keenteen? Miyaa is iibsataan idinku oo Itoobiya ka iibisaan dhulka? Qaq waa la booday. Caqilada markii la xidhayna ka kacaay. Caawana xisbigii baan soo dhicinaya sidaan ugu wado gacanta Gadabuur. Talada Gadabuursi in laga sharxana anaa keenay. Weligay god aan ikhtiraacay wallahi inaanay dowladii ka bixin, wallaan idinku dhaartee. Wayna ogyihiin Garxajistaan talada ku saaray, Isaaqna waa ogyihin in xinyahayga lagu fuulay iyo taladayda iyo farsamooyinkayga iyo godadkayga. Godadka aan dhigo cidi ma tagto, ma degto. Godka aan dhigo isfaanin maayo, nin isfaanshayna waa riis jaqday. Laakiin godka aan dhigo wallaahi Cabdiraxmaan uu ogiyey. Waa xisbiga afraad ee qaranku yidhi markii London shirweynaha la fadhiyay, shibuu ku odhanayay inta kale. Ninkii buurta ka soo dejiyeyna waana. Marka godka aan dego aadame iyo shaksi geli karaa maba jiro. Never, don't even think about it. Godka anigu aan dego waa godad nabarale, nabaraduna way ku yaallaan.
Liibaan saa hadduu og yahay, muxuu ku xiraa markaa?
Waaba doqonte, wuu ogyahay in Gadabursi 200,000 codsiiyey, isaguna musharax marlabaadiye muxuu rasaasta ula dhacay? Doqonku waxba isma weydiiyey. Iga daa caawa caayi maayo, waa ninka jug baa ku taalle sariirtuu jiifaa.
Ka daaya xaggaas, ka daaya. Liibaan, ma kula tahay dubaha sheegaysid inaad Ciro la dhacayna, inaad Garxajis la dhacaysid? Ma kula tahay dubaha aad la dhacaysid Ciraa sheegaysid? Anigu waan eega Garxajiska dhammaantood hiidkaa wada gaara, calooshaa wada xanuunta, qaar baa xitaa ooya hoos fadhiya. Hadda waa oga, qaar baa ooyaya, dee Cabdi baa ku jira, Aadanyaraa ku jira, Faarax baa ku jira, kuwa u jeeda, qaar baa wada ooyaya, ilmeenaya. Marka dubahaasi Garxajiskii baa la dhacaysaa, saan anigu aaminsana makulanta magolada. Liibaan me yaa tuuray? Liibaan me, Liibaan may tuure, laakiin asaga keliya haya waaya.
Isagaa soo noqon, kool baa soo gala umalayna.
Kol baa soo galay, mise qadkaygaa xun?
Warkaysow, odayga Liibaan horta waa xusbiga? Su-aasha amaan weydiinbe.
Yaa?
Liibaan hadda waa xusbige horta?
Liibaan xisbi maaha.
Haye.
Dee weydiiya, isagu saarnaaye.
Su-aashaad caawa la sugay mee uu hadlayo odayga in badan baa isku maqaafo, lagama dhex galo markuu hadlayo, waa isku dhacaysaane. Waxaan doonayay inaan weydiiyo su-aashaas hadda. Waxaan isla dekaysi beryahan wada joogeen, beryahan meel iskuma qaban, inaad weydiisid baa su-aasha.
Hadda waa ka dhex galay, inuu dagaal laga yaabaa.
Ha, mee wuu soo noqonaya hadda, kool baa soo galay aan arkay.
Hiidkayna wada gaaray. Xejista adeer macane, xejista. Idinkaa haysan waayeen adeerkiin Garxaajis, Garxaajis idinkaa haysan waaye, soo maa? Maxaad loo haysan weydeen? Maxaad loo haysa? Xejista, adkaysta, adkaysta. Ninkeeda cunaati, ninkeeda cunaa. Huha huha huha, hiidkaa wada gaaraya ka war.
Maya, war waa wax iska simbalaba dee. Maya, Garxajis de waa reer weyn sidii shalay iska daa Garxajis, reer Samatar baa mucaarad maxaafid baa.
Hiidkaa wada gaaraya.
Ragguna meeshuna boqortooyo maaha, waa la isqabanayaa. Ciro wax la saxan baa dee Liibaan la khaldan, wax Liibaan la saxana Ciri la khaldan yihiin. Xukuumaduna iyo dadku hadday iskhilaafi waayaanba waa Liibaan, waa kasoo waa Liibaan niyo su-aasha
weydiiyey, wuxuu yidhi
Liibaan, bal su-aashaydaan sidii weydiiyey Liibaan waxaan ku weydiiyey.
Su-aashaada yar sugo. Wuxuu yidhi su-aal bii weydiiyey, wuxuu yidhi ma kula tahay taasi inay Garxaj saameynayso? Maya, dee Sultaan Xasan baa caayaysa oo idinla socday. Macay bay ku tahay Sultaan Xasan inuu yidhaahdo deg ina Abees? Macay bay ku ahayd inuu yidhaahdo adeerkii deg? Egda maaha, siyaasaddu way ka duwantay. Garxajisna waxaan ka ilaalinaya.
Liibaan, waxaan tuurayn, iikaadi, iikaadi, waxaan tuuraynaa dubaha. Iikaadi ballaariye. Dubaha waxaad la dhacaysaa Garxajis iyo lama dhacaysid. Qosolka waa dubaha Garxajis baa la dhacaysaa, Ciro lama dhacaysid qosolka. Waaye, iikaadi, iikaadi.
Maxaad ka fahamtay horta?
Muud gal, muud gal, adigu muud gal. Adeerka cira dee, cirka geede.
Oohinta taabta, oohin mee, qosolka taabta mee, oohinta.
Qosolka Garxajis baa dubaha la dhacaysaa, oohinta lama dhacaysid. Qosolka Garxajis baa dubaha la dhacaysaa. Liibaan oo jooji.
Oohinta lama dhacayo.
Oohinta lama dhacayo, qosolka sida.
Oohinta oo codeeya Garxajis, oohinta oo codeeya, lama dhacayo. Idinkaan mareexaanaynta idinka badbaadinaya, Jaamac Gaabuinshaynta idinka badbaadinaya, inanka yara Ugaadh Cumar ee la xidhaya idinka badbaadinaya, Gaboosaha la xidhaya ka badbaadinaya, ciyaalka shaqada laga soo riyey caalaa bokor lagu bedelaya ka badbaadinaya, dowlad xumada ka badbaadinaya, mareexaanaynta ka badbaadinaya, kala gurka ka badbaadinaya. Caaqilkiinni baana idiin shaqaynayey, $1 milyan idinku maalgeliyey, G iyo 3 iyo 6 sameeyey, Ciidagaliya Isxaaq iyo Habar Yonis meel isugu keenay. War ninkun baanu is haysanaa, idinka waxba idiin sheegan maayo, reerkaygii baa tiin. Rasuulku wuxuu yidhi Carab anaa ka dhashay, waxba ha ka sheegina. Beentiisa weeye. Gaboose ma ku socoto, Garxajisna duqayn mayso, kursigiina waynu fuulay, karkiina waynaga jabay. Wataa lii codeeyey. Maxaad ka sheekeynaysaa markaa? Uu aa halkiina kaahi maxaad ka sheekeynaysaa?
Aniga su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Haye.
Su-aashaan rabaa inaan weydiiyo waxa weeyaan, maadaama uu Cirad ku khaldamay Samaroon oo shalay u codeynaysay oo dhiigooda u hurtay oo codka ugu badnaa u keentay, Cirada uu yahay nin Garxajisa, sidee reerka Garxajis Samaroon ugu raali gelin karaa oo odhan karaan annagu khaladkaa Ciro kulama socono?
Uu maqan yahay, uu maqan yahay, uu maqan yahay. Adiga Ilhaanay xalay waa soo wacda, waxay ugu tiri Liibaan naga qabo. Sabab?
Waryaa, aniga Liiba.
Wallaahi Liibaan xalay way soo wacday. Liibaan laga qabay ku tiri xalay. Waa wallaahi meeshay waa tan.
Waryaa Liibaan ha igu dirin oomaya.
Su-aasha weydii waa kane.
Horta qof kale Garxajiska hadlaya waxaan idin leeyahay, shalay waxaad tidhaahdeen inan iyo adeerkii baa isxidhay, inan iyo adeerkii ayaa isxidhay. Anoo jeelka ku dhex jiro oo askari Jibriila Bokori ii keena si guuri Liibaana iska dhegayso, dowladdu wayna xidhaysaaye ha ka dhex hadlin. Waayey baan idhi, halkaa daaqadu iisoo fadhiista, waan idin dhegaystay. Afarta koone Garxajis wuxuu ka yidhi, maxaa idin waalay? Inan iyo adeerkii baa ayaa isxidhay, maantana inan iyo adeerkii baa aakhire isu diraya. Walaal, maxaa idin waalay? Isu kaya daayey? Ma munaafiqiin baa tihiin? Shalay waxaad tidhahdeen inan iyo adeerkii baa isxidhay, maantana inan iyo adeerkii ayaa aakhire isu diraya. Miyaydaan arag qof waalidkiisa dilay? Inan iyo adeerkiibaa aakhire isgeynaya, adeerkayna aakhiraan geynaya. Walaalayaal, adeerkaygii shalay xidhay ee isu kaaya dayseen, maantana isku kaaya daaya inaan aakhira u diro. Haddaan xumaan iyo xiqdi iyo reer kale guri nagu jirin, wixii kale halkaa inaga dhigo oo inan iyo adeerkiisii shalay tolaa isku daawateen, maantana isku daawada. Wargaryaalay taqaanaaye intay igu raacsanay wan soo qora gaboosow garmatay.
Boolkaa waa tuuraynaaba, boolka wanka iska daaba, boolkaa tuurayna.
Inta aaminsan inan iyo adeerkii in loo kala baxa aakhira haysu diraan sidii shalay qosolka taabta.
Waan ku salaamay. Su'aal laba su'aalood baan ayaan suka daba dhigaya.
Qosolka taabta. Inan iyo adeerkii inay aakhire isu diraan inta aaminsanay qosol. Boolka laydin tuuray qosla. Inan iyo adeerkii inay aakhire isu diraan, shalayna inan iyo adeerkii jeel isku daawadaan, aakhira u diray. Inan iyo adeerkii baa jeel isku daawaday, waa qosol. Inan iyo adeerkii baa maantana aakhire isu diraya oo kursigii aakhira isugu diraya, iyana waa qosol. Hala isu daaya inan iyo adeerkii. Goormee la kala dhex geli jiray? Markay jeelasha isku guraanna lama kala dhex galo, marka ay aakhire isu dirayaanna in la kala dhex galo cadaalad maaha. Gari allay taqaanaa, geedkiina san weyneyna geeya. War miyaydaan Garxad saw Ilaahay aqoon? Inan iyo adeerkii ha la isku daawado, inan iyo adeerkii u qoslo.
Sawirraa loo geysan jiray dheh.
Inan iyo adeerkii ha lagu qoslo. Shalayna waa lagu qoslay, waxaa la yidhi, maxaa jira? Inan iyo adeerkii baa jeelka iskashaday, maantana inan iyo adeerkii baa aakhira isu diraya, ha la isku daawado. Inan iyo adeerkii baa aakhira isu diraya, ha la isku daawado. Waa la codeeyey 51 versus 7. Nacalaa shaydaan ku yaala, saray u socotaa. Maxaad iga doonaysaa?
War Liibaanow.
Marka dadka la codeynaya ma huwantiiba?
Maya.
War mee, war Liibaanow, horta dadku mid baanay ogeyne dee hadduu qof dee naftiisa ku kacsan ma jirto. Liibaan Garxajis isagu ka bilaabmaa, isagu ka dhammaadaa. Liibaan iyo Garxajis labada, Liibaan iyo Cabdiraxmaan Ciro labada ka Garxajis ku fudud waa taqaanaan. Cabdiraxmaan Ciro dee haddii xilka la keenay Liibaan baa keenay, hadduu madaxweyne noqdayna Liibaan baa ka dhigay, haddii cid lagu abaalka dhacay Liibaan baa lagu abaalka dhacay. Taas way ga waa aniga fikirkayga.
Horta Boosow, adigu kolliga habaroos ma tiimi cidagalaata.
Warun reerkayga horaan u sheegay, maadba reerkayga horaan u sheegay, maadba dhigala aday.
Yuu sheegay?
Waa ninka la yidhaahdo Liibaanow. Su-aashan qabaa waxa weye, horta Liibaan waa xusbigii ile dalka hadda xusbiyuu noqdayo, saddex xusbi baa ka jiray, ninka kalena dee hal maqaar la buu noqonaya, hal igadho maqaar la buu noqonaya.
Xisbiga afraad ee qarankaana shalayna Cirun baan ku dhisay xisbiga afraad ee qaranka, maantana waxaan ahay xisbigii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo shalay wadani maad ahayn?
Wallay gati Garxajis baan ahaa, wadani maan ahay. Sababtan kuli qabiil baa ninka ku dhisay, Isaaq oo dhani way ogyihiin taas, manaa qarsadaba anu qabiil baan
Garxajis waa niyo Somaliland tiba haddaynu iskala baxna Liibaan Garxajis, reerkeeni Garxajis sidee baa la isugu sii hayn karaya reerkii aad abaalka badan ku lahayd Garxajis?
la isugu hayn karaa, waxaa la isugu hayn karaa inta Habar Yoonise lasoo abaabulayay inay Liibaan iskaga hadhaan ninkii samaystay oo aanay odhanin Ciro, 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 Ciro. Maxaa Liibaan Liibaan u odhan weydeen? Caaqiliya siyaasi baanu kala haynay. Kursigu ma Faysal Cali Waraabaa, ma Gaboosa? Sawta Gaboosaba caayeyseen, sawta Ciraba caayeyseen, sawta Waran Caddaba jajabinayseen, saaka shalayna caayeyseen, sawta Siciid Sulufutada ka laadayseen. Garxajisnimada waxaa lagu ilaalin karaa iyadoo runta laysu sheego. Shalay Faysalow labaad haysaa fadhiisaan idhi. Garxajisnimada waxaa runta laysugu sheegaa maalinta Nicimo Qorane mustafrinaya inaad tiraa ka daa oo cafis bay weydiisatay de, oo Jaamac Shabeelle Muuse iskaga leexday iska soo daa, oo reerka isku wad, oo Muuse Carre xilsi, oo Isxaaq soo dhaweey, 17 digteeray lahayde, oo Cali Abakoraynta naga daa, oo idinku Liibaan iyo Cirro u kala garsoortaan oo noo kala dhex baxdaan oo idaana dhex qaadin. Ilay waa ceebe, waxaan ceeb ahayn ka dhaxli maysaane, oo idan carruurta kala gurin oo shib tidhaahdaan oo aniga ninkan aakhiraan isu dirayna isku daawataan Oo iska diidaan Xasan Ogaalka shalay tole inanka yar Ugaadh Cumar xidhay iyo ka Abakar Looge ee xidhay shalay tole inanka Faarax Maxamed, ee diidaan ka yara Ugaadh Cumar ee Wardiya la xidhay, ee afarta ciyaal ee Abakar Looge intay soo qabtay jeelka ku tureen Mareexaanaynta ee Gaboosoo barta fadhiya ina yaro Abakar Looge u hanjabay. Garxajsimada waxaa ku ilaalinaysaa walaaltinimo, wadajir, runtii cadaalad iyo xaq way isu sheegtaa.